Asalaamu calaykum. Aaway qoladii maanta rabtay state building? Galmudug State, state building. And isu timaadeen. Yeah. So today waxaynu gelaynaa complication, waxaynu gelaynaa waxqabadka dowladda ee waxay ka horgalaan dowladda weli galay ko. Waxaynu kaloo arki doonaa siyaasiyiinta Jubbaland, Galmudug iyo Somaliland, because I'm not accounted other two. Labada kale marna igama maqashaan because they don't exist. Magac ahaan ma ogiye, they don't exist. And waxaan jecelahay nin walba oo idinkeeda ka mid hore waan ku salaama caqalkeyga, markii shaatigaaga jaalla ah waagii suuq bacaad maraan shilamboodkii markoo aan ka keenay cambe iyo moos, suuq bacaad shaatigaan ka gatay waxaa la dhihi jiray Asaar. It was a yellow. Magaalada dhan suuqa waxa joogo dhan waxaa ahayn guduud, jaalle. Haddaad timaado Wardiigley, dadka shaatiga gasheen Asaar cagaar and so on. Waagaas Asaaro wuxuu ahaa wax cajiiba, soo maha? Dadkan idinku sugaa. Calaykum salaam. Okay, aynu eegno waxqabadkii dowladda. Marka ugu horreysa aynu ogaano maxay tahay state building. Haddii dowladdu burburto iyo dowladaha burburay sidee loo dhisaa? Taas markaynu garanno kabacdi waxaynu garan karnaa state building waxay tahay. State waxaa la yidhahdaa waddan. Tusaale, Israel is a state, Afghanistan is a state, Somalia is a state. So state haddaad maqasho, Galmudug maaha, Jubbaland maaha, Puntland maaha, California maaha. It means state is a level of governing, dowladnimo la gaarsiiyo. Then ninka bidixdeeda ka aragtaan, I think ragga qaar inay hore u yaqaanaan magaciisa, waxaa la yidhaha Professor Ken. Waxaan turjumi doonaa kuwiina aan aqoonin af Soomaaliga, oo weliba aan u turjumi doono sida anigu aan rabo oo xumaanta u badan tahay, dulqaadkana idinkuna badaya. Waxa uu yidhaahdo, haddii aad aragtaan waxqabadka Farmaajo iyo Khayre aad ka dhadhansataan ninkan hadalkiisa. Ninkani waa la taliyaha hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wuu sheegi doonaa inay saaxiib ahaayeen. Wuxuu kaloo idiin sheegi doonaa Somaliland Soomaalida ka cabanaysa ay ka cabanayeen ay leeyihiin waxay naga dileen intaasoo milyan, inuu dhihi doonaa innagaa dilay oo Maraykan ah oo ugu talagalay inay dhintaan half a million. Yes, Professor Ken jaamacadda uu ka hadlaya is Maxwell School. Another word, dadka meesha fadhiya aad arki doontaan waa diblomaasiyiintii Soomaaliya kasoo shaqeeyey 1991, qaarkood UNOSOM, AMISOM, and then now waxa idinla joogaa waa UNOSOM waqtigii 1991, waqtigii Caydiid. Intiina badan waxaad aaminsan tihiin, Allah u naxariistay General Maxamed Faarax Caydiid iyo Cali Mahdi, in dagaalada ay isaga hor yimaadeen sidii xukunka ay ku qaybsan lahaayeen. I believe kulligiin inaan wada aaminsan, but in fact taas xaqiiqda ma ahayn. Xaqiiqda waxay ahayd dad la yiri aamusa oo 2000 oo qof ay ka dhimatay one day, 2400 according nimankana waxay sheegan doonaan. Another word, Soomaaliya balaankeedu waa degsanaa before Siyaad Barre collapsigiisu. Waa degsanaa in la taageero jabhadihii deganaa Hargeysa, cunaqabatayn la saaro dadka reer Hargeysa iyo waqooyiga Soomaaliya si numberka loo simo, tirada loo yareeyo. Taas number one. Number two, iyaga waxaa ka horreeyey groupka ku nool Puntland, meesha hadda aad u taqaanaan, laga bilaabo magaalada Gaalkacyo, Garacad and so on, oo iyaguna ceelasha biyaha loogu sheego. Well, aad u eedayso dowladdii Siyaad Barre xasuuqday, dowladdii Siyaad Barre saa u geysatay. And then waxaa ku xigtay stateka haddeer aad u taqaanaan Galmudug, oo iyagana la marsiiyey markii la marsiiyey Gaalkacyo dhinaca kale. All that things oo dhan waxay kutusaysaa in human populationka loo baahan yahay in la yareeyo. Another word, dagaalkii 1977 dowladda Soomaaliya waxay u gashay ma ahayn xoreynta Soomaali Galbeed iyo jabadihii loo abuuray, waxay ahayd in la yareeyo numberka bini'aadamka oo korriimadiisu aan dhaqaale iyo shaqo toona loo haynin. Tusaale kale aan idinku caddeeyataa, haddii aad fiirisaan xukunkii kacaanka Siyaad Barre ama waqtigii towradda, intiina badan waxaad aaminsantihiin kala garan laadin kacaanka iyo towradda. Kacaanka waa xisbi keligii taliyaa sida Farmaajo iyo Khayr hadeer ay wataan, Nabad iyo Nolol iyo Hebel Qaran, whatever ay ugu wacaanba, oo iyagu ay rabaan keliya inay taliyaan.
Towraddu waxay ahayd inqilaab military oo ay xukun uu ku qabsaday Maxamed Siyaad Barre iyo raggii la socday. So xukunkaa iyagu dimuqraasiga afgambiyeen waxay ballan qaadeen in dowladda ay ku soo celin doonaan waxa loo yaqaano SDR. SDR Soomaaliya waxaa la dhahaa Somali Democratic Republic. Somali Democratic Republic. Another word, haddii aad fiiriso dowladda Maraykanka, waxaa ka dhisan labada xisbiya ugu waaweyney waa xisbiga la yidhaha Dimuqraatiga iyo xisbiga la yidhaha Republican. Xisbiga la yidhaha Dimuqraatiga wuxuu aaminsan yahay in dadku ay noqdaan liberal, dad madax bannaan, Ilhaan iyo xisbiga ay ku jirto. Xisbiga la yidhahda Republican waxay aaminsan yihiin, republic macnihiisu wuxuu yahay qofku inuu sharcigu ka wen yahay qof walba, darajadu doona ha ahaadee, madaxweyne, askari, nin shacaba, in qof waliba sharciga loo sameeya. That's republic. Dimuqraadina waxaa la dhahaa daweyga wax lagu doorto. Dimuqraadigu macnihiisu Soomaaliya saa u qaadateen maa hadal, saa u qaadateen maa federalism, saa u qaadateen maa federation, saa u qaadateen maa, that's not a point. So dimuqraasigu is a processka wax lagu doorto oo isagu laftigiisu uusan ahayn wax dhammaystiran. Another word, dimuqraasigu cadaalad maaha. Meeshiisa madoona waxaa ka mid a dadka tirada badan leh oo xukunka ku noqnoqda, ama dadka xisbiyada ha ahaadaan, ama qabiilla ha ahaadaan, ama degaana ha ahaadaan, dadka israacee tirada badan leh inay xukunka weligood hayaan, kuwa laga tira badan yahayna in markaa iyagu ay waayaan waqtiga ay wax ku hogaaminayaan, even hadday leeyihiin aqoontooda. So wuxuu leeyahay loopholekaas ama mugdigaas madow. Taana waxaa lagu daboolaa waxa loo yaqaano 2000 Act haddii aad joogto in Europe, oo haddii aad fiiriso UN sharcigeeda la yidhaha human rights. Nevertheless, waxaad maqli doontaan dadka maanta Hobyo ku shiray. I don't hesitating inaan qabiilkiina maanta tilmaamo. Dadka Hobyo ku shiray qabiilka ah ee shanta ah, in taladu ay ahayd intuusan Farmaajo imaanin, in ay taladu ahayd ninkee qaban karaa oo baabi'in karaa beeshaas. Professor Ken in 2017, in 2016, he was campaigning State Departmentiga, isagii ragga kale, sidii beesha ku nool Galgaduud iyo Mudug loola simi lahaa dhulka ama dadka. Programkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa DDR. Second group oo soo raaca, groupka iyagu ay degaanka wada leeyihiin, wada dhaladkala leeyihiin, laakiin tirada badan leh, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ibrahim Cabbaase iyo so on, dadkaas. So all that dadkaasoo dhami iyaguna waa second group. And the third group aynu maqli doonaa, ninkan Professor Ken aynu ka maqli doonaa, waa dadka degan Jubbaland. So conceptigaas saddexdaa masawir hadday idiin muuqato, arrintanna aad maqli doontaan in 2017 16 campaignka Maraykanka uu ku jiray Soomaaliya, ma idin caddahay labada qolo oo dowladdu culayska ay ku hayso? It was a plan for United States and CIA policy. Take a good look.
Into a very attractive project, but not a very interesting outcome. We can keep doing this for as long as you would like to write checks for us, but we have very little interest in actually seeing it succeed. We all know the cases where that has happened, from Afghanistan to Somalia and others. This task, well, let me back up and just say the wicked problem includes this question of what to do about armed non-state actors.
Armed non-state actors. Armed non-state actors yidhaahdaa sida Sunna Waljamaaca, Galmudug. Okay, put it that way together. Sunna Waljamaaca goonide, niman hubaysan oo urura. In that those two hubaysan oo ururka ahi, researchkiisa according to aqoonta uu u leeyahay beelahaas degan Caliyaalo ilaa Afbarwaaqo, aqoonta uu u leeyahay ilaa 1991kii, waxa ay ahayd inuu ku qaabeeyo kow program in la abuuro ama task waxa la yidhahdaa wax qoran oo tallaabo tallaabo loo qaado horumarkooda, waqtigii la qaadi lahaa, timekii la qaadi lahaa, goortii, maalintii iyo meeshii ay cayiman tahay. And that task wuxuu noqon doonaa wax la yidhahdo DDR, and he explained what the DDR means.
Which tend to be ubiquitous in context of state failure, typically associated with the end of a civil war, which are often spoilers or can be used as spoilers against state building and peace building initiatives.
What do you do? Are they always part of the problem, or can they be part of the solution? We'll take
Qaswadayaalku waynu naqaanaa qolada Hobyo ku shiraysa. Qaswadayaalku ma ahaan doonaan kuwo dowladda raaca mise kuwo dowladda kor yimaada? It was a plan, right? Kuwa Hobyo ku shiray caawa ma noqon doonaan kuwa dowladda raaca mise kuwa dowladda kor yimaada? Kuwa Dhuusamareeb ku shiray ma noqon doonaan kuwa dowladda raaca, kuwa dowladda kor yimaada? Listen, haddii Dhuusamareeb shirkiisu culays kugu yahay, shig sug shirka Xamar iyo Jowhar iyo Caliyaale iyo Afgooye iyo Ceeldheer ka dhici doona. Is gonna be one after one after one after one, one after one, one after one. All that waxa ay soo saaraan meesha la geyn doono. Questionka is weydiinaysaa waxay tahay, haddii dadka la yidhaahdo qaswadayaalka, waa maqasheen ereyga qaswadayaalka in 2016, 2014, in 2017, Professor Ken wuxuu idin sheegay dadka qaswadayaalka la yidhaahdaa inay yihiin dadka Hobyo maanta isugu tegay, according to your buuggaaga. Okay, so qaswadayaalkaas in 2016 qorshaha waxa ahayd beesha Hobyo ku shirtay ee shanta jife ah in dhulka lala simo. Sababtana isagaa sheegi doona iyo cidda uu u rabo in ay fuliyaan hawshaas. Guess what? Professor Ken waa professor expert ee Soomaaliya expert ku ah, Sudan and Ethiopia. Also Bolton, ninka la yidhahdo taliyaha Donald Trump dhinaca ammaanka, ninka haddeer damacsan in la weeraro Iran, waa ambassadorka u fadhiyay Soomaaliya Djibouti long time ago, ninka haddeer la keenayo intagii jooga. Boltonna wuxuu ahaa ninkii u qaabilsanaa East Africa and Middle East u qaabilsanaa, Somalian expertna, and he hate, Allah naxariistee, General Maxamed Faarax Caydiid. He hate, I mean, he hate, nacay bini aadam intuu qof u galo. I never seen it in my entire life. Bolton aan ahayn. Listen, professorkan wuxuu idiin sheegi doonaa inuu dowladda Soomaaliya State Departmentigu lacagta ay ku bixiyaan sidii loo simi lahaa beesha H iyo beesha A iyo beesha O. So all that beelaha soo dhami waa beelaha haddeer dowladda culayska ay ku hayso. Take a good look.
Take a look at the Somali case to see if we can find answers to that. The conventional answers to this question of armed non-state actors is typically one of three options. The first is DDR, demobilization, disarmament, reintegration.
DDR waxaa la yidhaahdaa hubka dhigis. Farmaajo Kheyraa qaaday hubka dhigista. First time hubka dhigistii ugu horreysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, remember gurigiisii? Do you remember in magaalada Muqdisho hubka laga arooriyo? Do you remember that? That is a DDR. In la sameeyo kow hubka dhigis, hubka dhigista marka laga sameeyo kabacdi dowladda lagu soo daro si qasaba oo sandulla ah. Another word, Dhuusamareeb caawa waxaad ku aragtaa in ciidan la geeyey iyadoon ciidan u baahnayn. Is that right? Take a good look dadka loo dan leeyahay. I'm not exaggerating or overreacting. Qabiilada Soomaaliyeed waa soocan yihiin sida loo kala horumarin doono baaba'ooda.
You identify the armed groups, you canton them, you provide training.
Aqoonso ciidamadu, ciidamadan groupkan hubka wata sida Sunna Waljamaaca, Al-Shabaab and so on, qabiilka hebel ahaa. Markaad aqoonsato ciidamada ururi, markaad ururiso tababar u fur, kulligooda wada tababar. Watch, intaaba waa aragteen, idinkaa ka markhaatiya.
For them for civilian work of some kind, and then reintegrate them into society. This is laudable. Sometimes it works, but it's incredibly difficult to do.
Waa adag tahay in la sameeyaa taa oo dadka inta lasoo gelxadageliyo hubka laga dhigo, dowladda la keeno oo dowladda lagu soo daro, qaarna civil society oo noqdaan ay shaqeeyaan, qaarna dowladda u shaqeeyaan. Waa adag tahay. Adigu waa guuda waqtiga ah Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha u ahaa. Watch.
And for those of us who've watched it on the ground, one of the key problems is that it's a reversible process, that if tensions flare, it's not difficult to go right back to picking up weapons. But even when tensions don't flare, even when the peace is sustained, you've got tens and tens of thousands of armed youth who in many cases have no education. They have no training in a civilian economy. Their gun is their job, as they like to say. You give them some training, they go out.
Dan wuxuu sheegay dadkii uu ku shaqaysan lahaa, dhalinyaro tira badan oo magaalada joogta, dhalinyarada tira badan oo magaalo joogtaan kulligood inay wada hubaysan. Waxa ay yaqaanaan aqoon inaysan lahayn, waxa ay yaqaanaan inay tahay dhaqaalaha inaysan ka hadlaan, waxa ay yaqaanaan inay tahay inay qori wataan oo dadka ay dilaan oo keliya. So kuwaasi waa in dowladda lagu soo daraa.
Dadkaaga xaguu ku noolaa marka? Where have you been? And listen, ninkan wuxuu tilmaami doonaa, haddii aan idinka yareeyo hadalkiisa tirada badan leh, wuxuu tilmaami doonaa Axmed Madoobe inuu ahaa argagixiso waa hore. Wuxuu tilmaami doonaa Axmed Madoobe argagixisadii uu ahaa in lagu danayso muddada loo baahan yahay. Axmed Madoobe marka lagu danaysto muddada loo baahan, walow muddadii haddeer ay dhammaatay la gaaray, muddada loo baahan yahay marka lagu danaysto in Axmed Madoobe laga takhaluso, islamarkaana la keeno in uu yahay dambiile. Then unbelievable, Robow in loo diido inuu gobollada uu xukumo ama uu doorasho kasoo qayb galo waxaa sababay programka DDR. DDR macnaheedu waxay tahay beesha Galguduud iyo Hobyo degan iyo ragga Hobyo ku shiray in dadka lala simo. It doesn't mean, macnaheedu maaha dulmiyaha la dulmiyey haw hiilin caawa. No way. Ninka Hobyo jooga caawa weylisa, regardless ninka uu yahay. Why? Marka is a failure. Saaxiibkoodii hore dhinacuu u jeestay inay iyagu maanta ka soo jeestaan oo ay doonaan wixii ay lumiyeen. Ninka ay dooneen lumiyeen waa nin kale. Ha la baabi'iyo reerkaaga. Reerkaaga, I mean Hobyo hadday degaan, I mean Kismaayo hadday degaan, I mean hadday Geda degaan iyo Baay iyo Bakool. And watch saa u kala horeysaan. Wuxuu idiin sheegi doonaa end of the program Soomaalidu dadka isku haysato ee la yidhaha waqooyiga Soomaaliya waa la laayay, Maraykanku inay yidhaahdaan annagaa laynay, idinku inaad tirahdaan dowladdii Siyaad Barre annagaa afgembinay, iyagu inay yidhaahdaan annagaa afgembinay. Marka annagaa deeqda siin jirnay, deeqda markaan ka goynay, wuxuu ahaa guri carra ku dhisan oo marka hore baan dhagax ku dhisan oo deeq ku dhisan. Dowladdii Siyaad Barre sidaasay ku baabaaday. We decide inaan Ethiopia ka soo saarno jabhadaha SNM, US, maxaa la yidhahdaa, USC oo SSDF and Jarso and so on, aan Hargeysa isugu keenno. Markaan isugu keenno jabhadaha, inaan raashin iyo hub siino jabhadda SNM-na, inaan waxba la siino iyo shacabka reer Hargeysa si ay gaajo ugu dhintaan. Sometimes and 99.9% dadka hogaamiyaashu ah waqooyiga Soomaaliya, they exaggerated, they exaggerate, xataa haddii ay sheegtaan inay mujaahid iyo jabhad ahaayeen, because dad u dhintay half a million rasaasi ma dili karto haddaan cudur dilin iyo gaajo. Magtaasi iyo dhiigga waxaa qaba dowladda Maraykanka iyo Donald Trump, and they have to pay for it. They have to pay for it. Dadkii ay dileen, gaajada u dileen, ugu talagaleen deliberately dadkaas inay dhintaan, iyagoo markaa garab siinaya maamulkii shuuciga ahaa ee Siyaad Barre. Not democracy, not freedom of movement or freedom of speech or anything like this. So dadka reer waqooyiga Soomaaliya half a millionkii la dilay waxaa ka mas-uula dowladda Maraykanka. In this reason why, and once again aan ugu soo celiyay videoga inaad ogaataan qorshuhu inuu ahaa mid degsan intaan wiilkaagu dhalan, qorshuhu inaa mid degsan intaan Sheekh Shaakir imaan, qorshuhu mid degsan inuu ahaa intuusan imaanin Sheekh Xasan Maxamuud iyo Xasan Maxamuud iyo Abubakar iyo ninkii weliga ahaayee ka yimi Sacuudi. And take a good look, dadku suu u tilmaansan doono, ujeeddada suu u kala horumarin doono, beelaha Bakaaraha kow in marka la maro Suuqbacaad in loo soo noqdo. And this what aad maqli doontaan, and you seen it, xukunka markuu qabtay Farmaajo.
Out into an economy where unemployment levels are 70 or 80%. You're setting them up for failure. And after a while, they get frustrated and they return to the gun. They make ready recruits into armed criminal gangs, militia, or worse.
Professor Ken wuxuu aaminsan yahay haddii dhaqaalaha Soomaaliya uu kordho, dhallinyaradan ay hanti ay helaan ama ay wax soo saarba ay yeeshaan, qoryuhuna weli u hubaysan yihiin, in la isbaabi'in doono dhaqaale daraadiis. So weligeed ha laygu noolaada aniga.
Possibility is to integrate them into the security sector. This is the easy, lazy way to do it. Let's take the militia and now we deputize
Shabaabka iyo kuwa kale ee xisbiyaalka kale iyo dadka qoryaha wata in lagu soo daro ciidamada sirdoonka. Ma aragteen dowladda Farmaajo? Calaykum salaam, bilaad sharafalane. Ma aragteen in lagu soo daro dowladda? Des wax fudud maaha. Wuxuu oran doonaa dowladda barkeed waa Shabaab.
Them as police or the military. Now you're a brigade and you get a uniform.
This has all kinds of potential problems. We've seen this is one of the many reasons for the crisis in South Sudan, that these armed tribal militia were never properly integrated into the army. They were hatted in the army, but they stayed separate units and eventually started fighting among themselves, were very easily mobilized. It's also the case that taking young men who have, in some cases, been hardened into acts of his government still can't even control is one of the world's most severe cases of state failure. We can call it a fragile state if it makes you feel better, but the fact is it's a failed state. The government, and I say this, the president is an old friend of mine. We even co-authored a chapter together. I wish him
Madaxweynuhu waa saaxiibkay. Xaqiiqda waxay tahay Soomaaliya state failure. Soomaaliya waa dalaan jirin in dowladda xash. That's what he said. The only way as Soomaaliya dal jirta ay ku noqon kartaa haddii la sameeyo DDR, haddii la sameeyo beesha ahayd warlordka marka noqotay landlordka ee dhulka yeelatay, Xamar annagaa la tiri, halkan annagaa la tiri, in lagu sameeyo wax la yidhaahdo beeshaas lagu sameeyo, laga tirtiro oo dadka lala simo. That's not my word, that's State Departmentiga words. And this hogaamiyahaagu uu ahaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, uu ahaa hogaamiyahaaga ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, uu ahaa hogaamiyahaaga ninka la yidhaahdo Cabdikariin Guuleed, hogaamiyaha uu ahaa Cabdiqaybdi, hogaamiyaha uu ahaa Xaaf, hogaamiyaha uu yahay Farmaajo, hogaamiyaha. All that things oo dhan waxaa loo abuuray oo u shaqeeyaan this program la yidhahdo DDR. And DDR means dadka hubka ka qaada, hubka markaa ka qaadaan ka caameeya. Intaaba adaa ka markhaati haddaadan shalay dhalan. Haddaa shalay dhalatana, then weli internetka is available. Believe maaha next 30 years. So you target ka dhigan doonaa Axmed Madoobe, yuu u horumarin doonaa? Wuxuu u horumarin doonaa beesha Hobyo ku shiraysa caawa. Ko, dhaqaalaha in laga baabi'iyo. Labo, inay magaalada Muqdisho ka guuraan. Saddex, suduuqdhacaag dadka degan oo asalkooda ka yimaada Ceeldheer inay Ceeldheer ku noqdaan. Four, dadka magaalada agagaarkeeda degani waa in distance la sameeyaa, magaalada aan la dhisin intii hore u dhisnayd ee la dhisaa magaalada banaankeedu, magaalada u dhowaataa dhinaca Jawhar, si loo helo dadka tiradiisa badani inaysan magaalada soo gelin. Why? Arrintaa Allah u naxariistee guddoomiyihii gobolka Banaadir waxaad ka maqasheen isagoo leh magaalada inta xeebaha ah waxaa dhigi doona ambasadorada, dadka guryaha ku jira ha ka baxaan. In means dadka in la riixo. Waad maqli doontaa. That is 2016. Dadka fadhiyaana oo wax barayaana Professor King waa dadka ka shaqeeya State Department, waa dadkii Soomaaliya kasoo shaqayn jiray, waa dhalinyaro idinka idinla mid ah oo jaamacada dhigta, siiba college university la yidhahda Maxwell School, ee expert ku ah Soomaalida iyo qabiiladooda iyo nacaybka aad isu qabtaan. And sometime in ay wax baraan CIA-du, CIA-duna ay wax baraan hogaamiyaashooda berrito. And this waxa lagu qoondeeyey oo lagu dhisay projectgana waa huge project according to him. Sidaad arkaysaan screen ku qoran aad maqli doontaan, projectigu Axmed Madoobe in laga takhalusaa ko, in Galmudug la baabi'iyaa labo, in Bakaaruhu uu noqdaa suuq ka hooseeya suuqaha kale saddex, in gacanta lagu soo celiyaa dhaqaalaha, in lagu soo celiyaa dowladda Maraykanka iyo dowladaha shisheeye ee gacanta siiya Soomaaliya, ayadoo loo adeegsanaya IMF. IMF-tu ma ahan World Bank oo project gelisa sida wax soo saarka, biyaha, beeraha, caafimaadka gelisa maaha. IMF-du waxay gelisaa political investment, waxay gelisaa dowladaha burburay sida Soomaaliya, Sudan, Afghanistan, Iraq, Syria, so on, Yemen, you name it. So aynu fiirino markhaati kaca Professor Ken.
The state is protected currently by 22,000 African Union peacekeeping forces called AMISOM. Were it not for AMISOM's presence, this state would probably be on boats out to sea, would be driven out by armed groups, most notably Shabab, we'll talk about in a few minutes. The security sector of the government is the largest part of the government. It includes six brigades. These brigades have received extensive training, salary support, and weapons and ammunition from the outside world, including us. But the brigades are all clan paramilitaries. They are not integrated.
Different
Dowladda Maraykanka kuma faraxsanayn. Waxay leeyihiin dhowr brigade, guuto. Guutooyinkaasi waxay ka kooban yihiin qabiilada degan Muqdisho. That's a concernkiisa. There is no other way or alternative bannaan laga helaa wiil ka yimi Boosaaso, Hargeysa oo 2,000-a, Burco oo 8,000-a, Garowe oo 20,000-a, 40,000 oo meel la isugu keenaa. It was a very, very difficult la helaa. So dadka guutooyinkaa la qoray waa hal qabiil, and he's not happy with that. And waynu garan karnaa qabiilka Muqdisho gana uu tilmaamay. Haddii kaasi aad mooday in keligii loo dan leeyahay, watch it, ninka kaloo ku rafan doono.
Brigades are linked to particular clans. They answer to the commander who is looking after clan interests. There's no chain of command up to civilian authorities. So these are essentially armed units doing what's best for their particular community. And in some cases, that means going
Dhibaatada haysataana waxay tahay kulligood maadaama hal qabiil ka wada yimaadeen, taliyuhu waa taliyaha ciidanku waa qabiilkooda. Wuxuu u sheegaan, wuxuu amar ku siiyaa qabiilka danihiisa. Waa magaalada Muqdisho cadaaladda darrada ka taagan. Dowladda Farmaajo ma ka maqashay? Yes, you do. Adaaya markhaati, markhaati ma doonto, isn't it? Ha laga qaado dadkan xukunka markay magaalada Muqdisho u dhashay. Okay, waxaynu ka hadli doonaa next couple of weeks inta qof ee la dilay, sida loo dilay iyo intay dhimatay, iyo waxaanu ku qiimayn doonaa Xasan Sheekh Maxamuud comparing marka lagu daro ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, marka labadooda laisku daro xukunkoodii ma ka badan yahay Farmaajo iyo Khayre waxa ay dileen? Jawaabtu waa haa. And then we need to have a proof. Ma yahay beesha Hobyo ku shiraysaa caawa ee shanta ah dadka loogu talagalay 22,000-ka in lagu dumiyo? Magacooda maxaa la yidhahdaa? From warlord to landlord. Nin keligii taliyaha xukun boob ahaa oo maanta dhul iyo dad yeeshay, dhul yeeshay.
Into parts of southern Somalia and along with AMISOM, ousting Al-Shabaab from these areas. So we now have liberated areas or recovered zones in southern Somalia in places like the Lower Shabelle here, and then claiming it as theirs. With the local community saying, "Thank you so much for liberating us from Al-Shabaab, but now you've just replaced one form of occupation with another." These
Wuxuu ka hadlay marka, if you remember, dad xasuustaan dagaalkii marka, magaalka dagaalka marka, wuxuu yidhi, waxay leeyihiin dadka reer Marka, haddii aadna horaysaan waxaa gacantayada noo geliseen qabiilka Hobyo ku sheegay. Waxaa gacanta noo, haddii aadna xoraysaan oo Shabaabka naga xoraysaan, waxaad noo dhiibteen, abaal nooma idin geline, waxaad noo dhiibteen qabiilka Hobyo ku sheegay.
These armed brigades are very predatory and sometimes ruthless with regard to the local population.
Naxariis daran.
And one of the great frustrations for many of us is that our taxpayer dollars are going to support these armed units that are driving the locals back into the hands of, guess who? Al-Shabaab, the group that we're fighting in southern Somalia. So great frustration in terms of getting basic command and control over these clan paramilitaries, and then even bigger problems just controlling them at the unit level because they are generally unpaid. Now, you might ask, "Wait a minute, you just said we were paying for them." And it's true, the international community is chipping in, different countries are paying for different brigades and units. The money isn't always getting there. It's being intercepted by
Ciidamada dowladda Soomaaliya lacag ma qaataan, lacagtaysan qaadan intaaba waa ogsoontihiin. Dowladuba lacag bay bixisaa, dowladba interest bay leedahay. Interest ugu weyn Ethiopia iskale. Ethiopia waa uga dignay Soomaaliya. I will tell you all the story wuu dhihi doono. Ethiopia waa uga dignay Soomaaliya, interestigu ay leeyihiin inay kayaga aysan ilaawin. This is what he's gonna say. Interestigana waa Galguduud iyo Mudug. Okay. So let's go forward. Aynu eegno, waynu aragnaa Kismaayo inuu marka maray and then Kismaayo.
They are avoided. So what we've got is a pretty large security sector controls a lot of the countryside in southern Somalia. What it does today is it does not provide security for people. This is not an armed security provider in the way that it used to when it controlled cities. Today, what it does in the cities is it actually threatens people. It extorts money. It's got a network called the Amniyat, which is intact, even though the group left the neighborhoods and
Shabaabku magaalana ma kantaroolaan. Shabaabku waxay sameeyaan, waxay leeyihiin qolo leeyahay amniyaad oo ganacsatada u tagto, lacag ka soo qaata baadha. Okay, That's what is going to be addressed. Now, yuu Shabaab ku tilmaami doonaa? Axmed Madoobe. Yuu ku xijin doonaa? Beesha Hobyo ku shiraysa. Muxuu dhihi doonaa? Beesha Hobyo waxay ahaayeen warlords. Kanna muxuu dhihi doonaa? Wuxuu yahay argagixis. Farmaajo iyo Khayrana muxuu dhihi doonaa? Wuxuu dhihi doonaa maanta waxaanu helnay raggii qaban lahaa hawsha loo diro, fulin lahaana programka DDR.
In terms of fighting forces, they retained this. This network knows every Somali, who they work for, how much they make, and they shake them down for taxes every month. They're complex terrorist attacks that result in Kamboni militia was in 2006 and 2000 Bob's hands. The most notorious case of this Is in Kismayo, which was liberated by the Kenyan forces.
Listen this, Ahmed Madobe.
It's now part of the African Union peacekeeping forces, along with a Somali group called the Ras Kamboni Militia. To give you an example of how pragmatic all these relationships are, the Ras Kamboni Militia was in 2006 and 2007 a scary jihadi movement. Their leader was on our most wanted list. They were allies with Al-Shabaab. Then they got in a fight over the Kismayo seaport revenues with Al-Shabaab. They fought Al-Shabaab over the money and lost.
Axmed Madoobe iyo Shabaab wuxuu ku dagaalo Kismaayo uga xoreeyey lacag bay ku dagaalamay. Okay, Axmed Madoobe waa argagixis. Axmed Madoobe wuxuu ahaa dadkii liiska ku jiray ee u qatarsanaa Soomaali dadka lahay. You buy it? You buy that story. Also wuxuu idiin sheegay jabhaddii Raas Kamboni oo aynu ogeyn inay tahay qabiil uu soo abaabulay ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid si uu u helo qabiilkiisu awood ugu yeesho koonfurta Soomaaliya, si uu doorasho Cumar Cabdirashiid himself, that's his policygiisa, uu keenay Professor Francisa oo Professor Gande. We knew it, kulligeen waynu wada ogeyn inay yihiin qabiil isa soo abaabulay, iska soo abaabulay Kenya. Ma oran karnaa waa argagixiso? Absolutely not. Adigu shalay maxaad isku riixaysay? Qabiilkaasaa soo duulay oo soo wada socda. Maraykan muxuu aaminsan yahay? Nimankaas inay Shabaab ahaayeen. Haddii aad ogolaato tahay, ogolow, kuwii Hobyo ku shiraana waa Shabaab. There's no discussion between two. Rinjigu waa wada madowya, mid cad male.
Kamboni militia, which is clan-based, a clan in this area called the N, said, "This is ours. Why are you taking our seaport revenue? You've got other seaports." In a fit, they switched sides and now are close allies with Ethiopia, Kenya, and the United States, and have nice shiny weapons from us, and took the sea.
Then dhinacii kale isu bedelay nimankii argagixisada Axmed Madoobe iyo gruubkiisa waxay saaxiib la noqdeen Ethiopia, Kenya iyo weliba dowladda Maraykanka. Sidaa daraaddeed waxaanu siinay qoryo dhalaala ah oo dadka ay ku dilaan. Ogo, minute ago Axmed Madoobe, it was one of the top list terrorists. Minute later waxaanu siinay qori dhalaalay oo qurxoon. Think about it. Adaa dhalina maanta.
Port from Kismayo. What does that tell you? It tells you, again, an extraordinary amount of pragmatism here in terms of who is siding with what. But one of the things we were most hopeful about in Kismayo is that liberating Kismayo from Al-Shabaab meant that Al-Shabaab lost its biggest source of finances, charcoal exports.
Waxaa keliya ku mahadnaqaa waxay tahay intaasoo abaal ay galeen dowladda Maraykanka, Kenya iyo Ethiopia, Shabaab oo dekeda laga furfuray oo dhuxul aan dhoofinayn Dubai, aan u dhoofinin Dubai, aan u dhoofinin oo aan ka helaynin 3.5. Again, remember, xadka Kenya iyo Ethiopia Shabaabku waxay ka qaadaan 1.6 million a month, meesha Axmed Madoobe oo ka qaado 2.2 million borderka Kenya iyo Soomaaliya raashinka u kala marka NFD dadka raashinka Mombasa ugama yimaadaan, waxay ka yimaadaan koonfurta Soomaaliya, waqooyiga Kenya, haddii aad taqaano maapka. Okay, so we understand ninkani inuu u dimiyo deg leeyahay Kismaayo very long time intaan Khayre iyo Farmaajo uusan imaanin. So Khayre iyo Farmaajo waxa ay fulinayaan waa burburinta Axmed Madoobe, taasna caaway dhinacda, and take that proof as evidence.
We have in Mogadishu, which I'll mostly focus on now rather than
Muqdisho, kuwii hore waxay ahayn argagixiso, kuwanina.
First and foremost, we have district commissioners. Now that sounds pretty innocuous.
Guddoomiyaha degmada iyo gobolka.
With a paper pusher, right? No, in fact, Mogadishu is divided into 16 districts.
16 degmo.
Each district commissioner controls a fiefdom. Most of these neighborhoods, not all, some are multi-ethnic, but most are clan-based. Even the multi-ethnic ones are dominated by one clan.
The district commissioner is the head of that clan's paramilitary.
Beelaha meesha degan waxa u xoog weyn beel beeshaasaana xoog ku haysataa.
A clan paramilitary that is essentially a protection racket in his fiefdom. Can the police go in there? No, but they can try. They'll get shot at. Can the military go in there? Only with permission. You better let them know before you come into their checkpoints. Who are these clan paramilitary?
Actually, it's true. Haddii aad rabto guriga Suudi inaad tagto, waa inaad permission weydiisataa. It's true. Taas waa xaqiiq. Haddii aad rabto inaad in qabiilka hal qabiil oo keliya oo ka yimi Cayaalay eegaarkiisa iyo Muqdisho iyo zoonahan Jowhar iyo Afgooye, you name it, Ceeldheer iyo Caladheere iyo Hobyo iyo whatever ay ahaadaanba, daasa qabiilka domination ku haysta magaalada Muqdisho. That is true, been maaha. Ciidamadu waa isla qabiilka. That is true. Nimanka dhaqaalaha bixiya waa isla ayaga. That's true. Kuwa bangiyada fadhiya waa isla ayaga. That's true. Nimanka business kale waa isla ayaga. That's true. Askariga wax xukumaana waa isla ayaga. That's true. Sharciga wax lagu xukumaana sharciga qabiilkooda, and that is true.
Military? Well, they're all militia, people in the army and the police who are double dipping. So they're getting a salary sometimes from the military or the police, but then they're working for the district commissioner. These are the most powerful individuals in terms of armed actors in Mogadishu. The government has tried to marginalize them. The mayor has tried to fire them, sometimes successfully, but then they'll be replaced by a nephew who ends up just being the top.
Taasna waa mid kale. You see, annada caddayn kale caawa kuu muuqata. Haddii guddoomiyaha gobolka Banaadir meesha laga qaado, aan haddeer sida loo dilayba loo dilo Yariiso, Allah u naxariistay, loo dilo, in la keeno nin qabiilkiisa oo naafigiisa. Is that true? It's true. It is absolutely true. Laakiin waa inuu ninku hawlkar ahaadaa, wax qaban karaa. Okay, dadkaas xaggee degaan marka magaalada Muqdisho? According to him, waxay degaan maapkan. Siduu u kala qaybin doono fiiri. Wuxuu u kala qaybin doonaa sidaa u taqaanaan qabiilada Soomaaliyeed. Qabiilka A wuxuu la walaalayahay qabiilka H. Qabiilka H iyo qabiilka A waxaa la isku yidhaahdaa H2. So in that point they working out the figures. Imisaa numberkaasoo qoryo wadan karta, imisaa numberkaasoo dhaqaale yeelan karta, imise. Ogaada, hadalkiisa u horreeyay wuxuu ahaa ninka Soomaaliga hadduu dhaqaale yeesho, dhallinyaray u badan yihiin, then waa isdili doonaan, right? And then qabiilka Hobyo caawa ku shiray waa kuwii u shaqeeyey ninkan, la shaqeeyey ninkan, waday ninkan. Kuwa Kismaayo jooga waa kuwii la shaqeeyey ninkan. Farmaajo waa kuwa uu la shaqeeyo ninkan. And this processka aad aragtaan is 2015 2016 researchkii lasoo sameeyey. Qoryaha laydinka qaado, qabiilada qabiilada kale lala simo, dadku inaysan kala xoog badnaan, in stateyada la baabi'iyo, in federalism suurtagal uusan ahayn, mistake uu ahaa. And he's gonna say all that.
Token while the real warlord is still in power. This protection that they provide in these districts is real. Some of these districts are quite safe. In fact, the reason that some of them are multi-ethnic is because they do provide good protection. And those places are safer to live. Real estate values go way up as a result, but the protection is uneven. If you're from the clan of that warlord, you are the district commissioner, you've got strong protection. Otherwise, you're renting. You're buying protection from them, but it's not.
Waxa uu leeyahay ninka odaga ahi, qabiilka la yidhaahdo H ee degan Bakaaraha iyo zoonaha, guryahoodu waa qaali, maciishadu waa qaali. Sababta keentana waxay tahay qabiilkoodu wuxuu awood u yeeshay in ay iska celiyaan dadka kale, dadka kale ee ku dhex nool inaan la taaban. Sidaa daraaddeed ganacsigooda waa socdaa. Again, ha moodeen inuu ka hadlayo securityga iyo wanaagiisa. Waxa uu rabaa inuu tilmaamo dhaqaalaha ay ka sameeyaan real estate, guryaha beecis, beeca iyo suuqa Bakaaraha. Then markuu suuqa Bakaaraha dhameeyo, waa inuu doonaa walaalkii suuqa dhaca. This is a concept uu ku socoto.
As strong. And in still other cases, if you are an internally displaced person, and one in four Somalis living in Mogadishu today, about 300,000 to 400,000 of them are internally displaced from the famine and war, you have no protection at all. You are essentially being preyed on by these militia, these paramilitary. They've set up camps to attract and divert humanitarian aid. The camp managers are
Dadkaasi waxay ka ganacsadaan dadka barakacyaalka ah. Waa dadka Hobyo ku shiray. Dadka barakacyaalka ah ay ka ganacsadaan ee 300,000 ee magaalada Muqdisho degani, waxa raashinkii loo waday lagu gadaa suuqa Bakaaraha, waa ka macaashan.
Haddii libaax wax ugaarsanayo, ugaadha wuxuu doontaa midka u dabacsan. Then ujeeddadu waxay tahay baabi'i. Watch this. Ninka Shireero.
Actually called Black Cats in Somalia.
Magacooda waxaa la yidhahdaa Black Cats. Then magaca waynu naqaanaa, mukulaala madow.
That they can do about that. Next, there are neighborhood watch groups. People have not been passive victims in the face of state collapse. They've gotten together and established informal watch groups with varying degrees of effectiveness, but all extra constitutional, all illiberal. There are business militia. The larger businesses in Mogadishu, which are pretty robust, have hundreds of armed men protecting their fixed assets, protecting their vehicles. These are full-time security forces. They are dedicated. They are almost always from the clan, unless it's transportation. And then there's this fascinating multi-clan. You have to pick members of different clans in order to navigate through an umbrella of security in that whole neighborhood. So there are free riders who are crowding
Waxaan idin dhaafiyey, wuxuu ka hadlayay in dadka ganacsatada ah ee suuqa Bakaaraha jooga qabiiladooda askar ka dhigtaan, ganacsigoodana askar ilaaliso. And then now wuxuu u gudbi doonaa suuqa saddexaad. Who's the target? First, qabiilka targetka waa naqaanaa, isaga magaciisa sheegay, Kismaayo ee argagixisada. Labo, qabiilkan haddeer uu leeyahay waxay degaan Bakaaraha, we know cidda ay yihiin. Then waa naqaanaa qabiilka kale u socdo. Qabiil saddexaad ma jira ase ka ahay? Saddex, Somaliland. Afar, Puntland qabiilada degan. Yes, they do. Watch it.
Crowding into those neighborhoods who don't pay a cent for security, but who are benefiting when it comes to doing something about the non-state armed actors. Related to this, the commoditization of security in Somalia. Too many interests in making a living off of creating insecurity and then providing protection from it. Fighters, in a number of cases, the local community, especially their fellow clanspeople, will rally to their support if the state tries to marginalize them.
Haddaan halkaa ku celiyo, fadlan dhegaysta dadkiina reer Hobyoodka aho. Wuxuu leeyahay waxaanu leenahay dad aan u dirsanno oo noo soo gada stateyada. Marginalize waxaa la yidhahdaa markaa wax beec geyso oo beecii aad soo gadato. Haddii ay suurtageli weydo dadka in ay soo raacaan dowladda, waa in la iibsadaa. Dowladdee? Don't forget about dowladda Farmaajo inay tahay. Ninkani, he's got a policy and he's got an enemy, cadow. Cadowgiisana waxa uu joogaa Soomaaliya. Isli Shabaab? No, Shabaab is a proxy. Waa ujeedada keliya waddanka lagu joogi karaa. Nin waliba, Carabka, ajabiga iyo ninkan Maraykanka iyo Ingiriiskuba. It's only one reason ee waddanka ku joogi karaan waxay tahay Shabaabka. Shabaabku waa urur u taagan dhisidda iyo xoojinta dadka shisheeye. Ninkan wuxuu idiin sheegi doonaa ninkii diida dowladda Maraykanku inay uu kula taliyey State Departmentigu in lacag la siiyo oo la kala furo oo la soo gado. Khayre ma ku aragteen ra'iisul wasaarihii dowladda, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo la dilay, madaxdii canshuurta ugu qaadaysoo la laayay, 1000 qof oo dhimatoo Soomaaliya, afar qaraxoo magaalada Muqdisho ka dhacay, dan la waayey ay ku dhinteen dad aad u tiro badan, weli uu fadhiyey magaalada Dhuusamareeb? Sababta uu fadhiyena waxay tahay this programka. Fadlan si fiican u dhegeyso. Haddii uu ku yidhaahdo lacag baanu ku bixinaa in aanu ku soo iibsanno, and then beecaaga adigu la soo suuq tag, Khayraha u dhiiban, waa dilaal qabow iyo Farmaajo iyo it's a cheap guys. You need to put yourself
The conclusion is, and frankly, they trust a state security authority.
Waxay aaminaan oo ay la socdaan oo mar walba ka amar qaataan qabiiladooda iyo hoggaankooda. Sunna wal Jamaaca waynu aragnaa caawa iyagoo waxaanu amar ka qaadanaa culummadeeda. Is that correct? That is a 2016 and a 17. Ninkani marka uu probationka uu wado sidii loo geli lahaa laydinka qaban lahaa. Caawa ma aragtaan? You witness inaad ninkaa ay yidhaahdeen waxaanu ka amar qaadanaa Culummadii dowladda la heshiisay inuu isagu leeyahay programka cid allaale ciddii dowladda diidaa beeceeda u sheega qiimaheeda inta uu yahay. So you buy, adigu isku dar xisaabta inta kuu soo baxdaa sidii caadada ku ahayd, qalad iyo sax, inta carruurtaadu dhimanayso dhan, intaad qarax sax qalad sax aad u socoto. In that point, that two point, waxaa dhintay laba carruura oo dhabtaada saara, gaajo, cudur, aqoon darro iyo future la'aan. Don't account it intaa caawa aas, account it intaad berri aasi doonto.
At the same time, we've got these political economy factors that I've described, vested interest in the status quo.
Sida ay tahay ay ahaataba, at the same time waktiga lagu jiraa ama sida uu yahay wakti kastaba sida ay ahaataba waa inay fushaa. Maxaa fuli doona? In dhaqaala lagu iibsadaa dadkeena. I don't know inta maraan ku celin karo af Soomaaliga lagu fahmi karaa.
That have no incentive to overcome this. They have lots of incentive to talk the talk, but not walk the walk when it comes to doing something about the non-state armed actors.
Sunna wal Jamaaca kale waa hadlaan, waa hadlaan, waa shiraan, waa hadlaan, waxay soo saaraan male, waxay qabtaan male.
Too many interests in making a living off of creating insecurity and then providing protection from it. A third observation, these non-state security providers are, in general, more legitimate locally than the state. They don't have complete support. They have variable support depending on which group and where, but in a number of cases, the local community, especially their fellow clanspeople, will rally to their support if the state tries to marginalize them. The conclusion is that non-state security providers will remain a powerful reality in Somalia for some time to come.
Taas xaqiiqdu waxay tahay in awood ay yeelan doonaan kuwa aan ahayn dowladda aan ahayn ee hubaysan inay awoodda kusii dambayn doonaan sida Sunna Waljamaaca iyo qabiilada. Waxaa keliya la samayn karaa waxay tahay in la iibsado. Aynu gudbino, aynu tagno Somaliland iyo Jubbaland. Marka su-aalaha laga weydiiyo, let us see waxa uu yidhaahdo.
Need to be at the ICC, and I don't really care if they've made the transition. Took advantage. What we've got is an entry.
Ah, this is a point I forget, and aan raba inaan xasuusiyo dadka Hobyo ku shiray caawa oo qaarkood Boosaaso degan yihiin, qaarna Xamar degan yihiin, qaarna Kismaayo degan yihiin, qaarna Baydhabo degan yihiin. Okay, dadkii dagaaladii Soomaaliya hore usoo galay, dadkaynu heroga u naqaano, maxay ku samayn doonaan markay xukunka tagaan iyo siyaasiyiinta? We know dowladda haddeer inay kamid yihiin, we know inay politicals ay yihiin, we know inay Xisbu Islaam iyo Xisbul Islaam iyo Dowlad Islaam iyo Hebelow Islaam iyo ay ahaayeen. We know maalinun inay soo taageereen dowladda Maraykanka iyo reer galbeedka. We know maxaakiimta inay dad fiican ahayn 6 bilood ay cayaareen. We know in, laakiin weli maxaa u bannaan oo lala rabaa? Xabsiyada in la dhigo dadka Hobyo ku shiray. Watch it.
Point, not just for good analysis, but for good policy. If we don't focus on the interests, we get it wrong. We're going to go in our little state box, toolbox, and spread goodies around, and they're going to fleece us.
Haddaanan interestigana aanan samayn, waana baabi'in doonaan duulkan.
Interests change over time. They are malleable.
Interestiguna waa isbedelaa.
One of the things that the Somali case shows very nicely is that some troublemakers, spoilers to use the jargon,
Qaswadayaalkii
who appeared to be total spoilers back in 91, 92, turned out to be situational spoilers. When we went in in 1993, UNOSOM went in with 30,000 troops and hundreds and hundreds of civilians like myself to try to build the country back up. We failed. But in the meantime, we spent $1.5 billion for 2 years in Mogadishu on ourselves. There were a whole lot of warlords who took advantage. They became contractors.
Allah naxariistee, wuxuu ka hadlay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, walow umaysan magaciisa uusan sheegin. Waxa uu yidhi waqtigii UNOSOM 1991 1992 aanu joognay, waxaanu ku spend garaynay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid annaga oo keliya, isaga iyo groupkiisa, 1.5 Billion in that time. Lacagtii 5ta sano Soomaaliya deeqda loo siiyey ama ay raadinaysay, deynta ku raadinaysay, waa lacagta they spend just only one man, General Maxamed Faarax Caydiid. And then wuxuu yidhi programkii aanu wadanay wuxuu ahaa kan DDR-ka dan waan ku khasaara. Yaa khasaaradana geliyey? Ayaga. Maxay nagu sameeyeen? Nin walbaba waxaanu siinay contract, lacagtana saasay ku dhameeyeenba. We know those. Ma xasuustaan? Allah u naxariistee, generaalku markii uu dhintay kabacdi waxaa bilaabmay niman la yiraahdo shahaada la dirirka, and this is what he talk about it.
And procurement companies, and they shifted from, as we liked to put it back then, from warlord to landlord. And in the process of developing
Nimankii sidaa ahaa markaanu lacagta siinay oo shahaadala dirirka ay bilaabeen, and then waxay noqdeen meeshii hawsha sii wadi lahaayeen warlordkii aanu lacagta siinaynay, groupkii shahaadala dirirka ahaa, Allah u naxariistay Caydiid programkii uu waday uu ka yeeli waayey, kuwii fuliyey kuwaasi waxay noqdeen landlordyo. Guryay gateen, hoteellay gateen, meelahaasay degeen, hawshiiba waa ka baxeenba. So waa khasaare. Marka lacagtay ka qaateen waana ka tageen. And this waxa uu ka cabanayo.
These legitimate businesses, they developed a newfound appreciation for law and order. And that's an entry point. What we learned from that is that some of these characters who can be obstacles to state building under different circumstances can be coaxed into supporting it. And that
Taa waxaanu ka baranuu yidhi dadku intiis in Soomaalida waynu khasaaraa, laakiin taa waxaanu ka baranuu yidhi nimankii lacagta naga qaatay ee iska tegaya magaalada Muqdisho, Bakaaraha hadda ka qayb galay, ee guryaha dhistay, ee stateka real estate ka samaystay, waxay samaysteen sharci. Taa waxaanu ka baranay way kalena u maro dhow weyga iyagoo ay maraan inaanu la maro oo sida haddeer ganacsiga ay wadaan, laakiin hadhow lagu soo noqdo oo la baabiyo dadka lala simo. Okay, so it's a process, it's in plan. Marka B la timaado, C inuu la yimaado. Marka this is X every suu idin yaqaanee, qabiiladiina suu u yaqaanee, dhulkiina kala degtaan suu u yaqaanee, suu u yaqaano raggii lugooyey eg.
To me is a universal. I think we can use that every now. That's not to say that we
Wuu qiran doonaa caawa raggiisa inay joogaan oo dowladda
And I don't really care if they've made the transition to warlord or from warlord to landlord, but for others, I think it's a good entry point. Oh, if you ask the Somalis, they would say everyone. Ahlan wa sahlan, everyone come. They love forum shopping. The more, the better. So if they get a deal that they don't like with the Turks, they switch over to the authorities from Dubai, and then they bring the Italians in or the UN every once in a while, just keep them happy. But the fact is, no one in Somalia has that untainted, totally neutral, fully appreciated role as a mediator. Everyone is seen by the Somalis are very, very good at trying to figure out who's really on whose side, and for good reason. This, what I've been describing, is all about Somali dynamics, but then there's this whole other circle of foreign interests in Somalia that are throwing a lot of money around. Right now, there's going to be an election of some sort. It's going to be like our electoral college. This is the only country in the world that is borrowing our electoral college system. It's the worst idea in the history of humanity. So it must
Yaa yaqaana waxa la yidhahda electoral college? Electoral college ma taqaanaan? Iskuulka waqtigii iskuulka Siyaad Barre haddaad dhigan jirteen iskuullada hore ama Soomaaliya ama waddanka Maraykanka laftiisa ama reer galbeedka, waxaa aragtaa ardaydu inay isu yimaadaan, doortaan kaaba class, class una doorta kaaba class, kaaba class una doortaan madaxweyne. So electoral college alla sida baarlamaankiina loo doortay, sida baarlamaankiina loo dhisay, sida ciyaalka iskuulka Maraykanku ay isu doortaan baarlamaankiina loo dhisay. This is the way uu idiin sheegi doonaa. Then wuxuu kaloo idiin sheegi doonaa in su'aalaha la weydiiyey dadka Soomaaliya u liitaa qabiiladu sida isugu xigi baabi'i doonaa. Honestly, qabiilkii noocaa wafiyo male. Dadka reer Hobyo ee caawa shiray, ku shiray Dhuusamareeb, baarlamaan laga keenay, ku shiray sidii dowladda ay ugu noqon lahaayeen oo shir kale isaguna uu ka jiro, Hobyana shir kale uu ka jiro, ciidamadii dowladda la keenay. Ciidamada dowladda marka la keenay, maxaa ku cad? Aniga midda iyo cad aan kuu sheego, meel qori la keenaa ama nin ciidana la keenaa meel lagu ogayaa amni dar.
Oo militarigu waa temporary solution, xal gaaban inay dhammeeyaan, wakti gaaban ay ku dhammeeyaan dhibaato taagan oo siyaasa iyo loogu waayay diblomaasnimo, xal loogu waayay inay muddo gaaban kusoo afjaraan. In that point, aniga labadaba Dhuusamareeb igama muuqato. Waxaa iga muuqda in ciidan la geeyey markii la dumiyey dowladdii Galmudug iyo baarlamaankeedii, ciidan la geeyey, ciidanka la geeyey guddoomiyaha dib u heshiisiintuna uu guddoomiyey Khayre, dhinaca kalena groupka ka imaan doona ay yihiin not group option, group losers ah oo Hobyo fadhiya oo aan garan karin sunta taalla Hobyo bannaankeeda. Intaanan ka tegin dheh ha laga qaado raadadan aad tiraahdo Soomaaliya ay noolo. Haddaad rabto Soomaaliya inay noolaato, suntaasi maalinta ay nafsato 1000 sano kadib, waxaan anigu isweydiiyey sidee ugu sheegi doonaa carruurta 1000 sano kadib dhalan doonta: waxaanu idinkaga tagnay xeebaha Hobyo, Qardho, Boosaaso, Saylac, Boorame and all the way down Berbera. Waxaanu idinkaga tagnay sun idin dili doonta haddaad taataabataan. Afkee loogu qori doonaa? Greek, Carabi, Soomaali? I don't think so inuu jiri doono Soomaaliga next 30 years. So leaderka fadhiya maanta magaalada Hobyo ee garan waayey, raba beri inuu Soomaali hogaamiyo, garan waayey waa sun, garan waayey interestiga dadka, ka qaybgelin waaya shirka kuwa Hobyo, dan Soomaalida uu ugu yimaadaa Muqdisho oo u noqon doona madaxweynuhu, ha ku qiimeeyaan oo ha ku qadariyaan Soomaaliga iyaga la sinaa ee Hobyo shirka aan idaacadda ka maqlaa iyo Facebooka mooye. Think about it. Nin kastoo hogaamiye aad aragtaan caawa wuxuu leeyahay ujeeddo. Ujeeddaduna waxay tahay tuu Professor Ken idiin tilmaamay oo uu leeyahay waxaanu wadnaa lacag ninkaanu gadan karno. Ogo way, dunidu waa laysgumaystaa, nin walba oo gumaystaa ninka kale waxa uu gumaystaa ugu qaalisan oo dunida la iibsadaa, not BMW, not Mercedes or the material, is human. As long aad heli karto bini aadan aad ku heshid sidaad doonteed. Tusaale aan ku siiyo: haddii ninka Maraykankii uu yaallo dhulka, khamrigana cabo, daroogada cuno, dadkuu soo dilaan cidi u haysan, dulli uu yo tuuran yahay, Maraykanku waxay sameeyeen diyaarad qaada 770 qof inay geeyaan Mombasa oo ay kusoo raraan Soomaali si carruurta ay u dhalaan ay u noqdaan alaha Maraykanka ay ugu noqdaan lafdhabarto. Why? Because that marginalizkaas waa waxa haddeer uu wado DDR-ka, dadka in la dhaqan geliyo oo la bedelo iyagaba. Maxaa ku cad? Waxaa ku cad guri kastoo Soomaaliyana afka Soomaaliga looga hadlo. Qof kastoo idinka idinka midana waxaad garan karta in dhaqanka uu kaa tegay. Hadduu dhaqanka uu kaa tago, in diintu ay kaa tagto. Dhaqankeenu wuxuu sal ku leeyahay diinta Islaamka. So all that things oo dhan markaa isku darto, isku qabataa, waxaa kuu cad in aad tahay qof beeca. Fadlan caawa gurigaaga markaad ku noqoto isweydii, waxaad isweydiisaa: imisa baa qiimahaad u yahay? Yaa istaahila inuu ku gado? Tasamaara haddii aad tirahdo ninka Hobyo i gad, beecii shalay ma wanaagsanayn. Take a good look. Ha u arkin hogaamiye shalay iyo beeciisa wasn't good enough to anyone. Wuxuu idiin sheegay in Soomaalida ay yidhaahdaan everybody waxan marxaban bik, kaalayana iibsada, Turkigow imow, Imaaraadkow imow, Qadaray imow, Sacuudigow imow, Islaamkow imow, qaraxow imow, dilka iyo dhacaya boobkow imow. In that what he trust you. Waxaynu kala ogsoonnahay dowladda Maraykanku inay kantaroosho noloshayada sida caafimaadka iyo cuntada. Marka waxaan ku iibsanaa waa dollarka Maraykanka. Now tomorrow Soomaaliya waxaa hoos u dhici doona digirta la cuno from tomorrow, iga qora taas. And that's what the estimation for CIA the last couple of weeks. Why? Markay digirta la cunaa qiimaheedu wuxuu hoos ugu dhici doonaa, dowladda Maraykanka digirtii wax ka iibsadaan la waayay, green beanska China waa ka iibsan waayeen markii tariffka kor loo qaaday. Then deeqda la bixin lahaa digirta bakaarta ku jirtaa in adiga lagu keeno. So hadda ka bacdi galley cagaar waa idinka dhamaatay, some protein ina heshaan green beans. Professor Ken waxaa la weydiin doonaa sidee Soomaaliya ku burburtay. Haddeer waxaa la weydiiyey sidee dadkee dhaqaalaha bixiya. Dowladda Imaaraadku waa bixisaa, waa aragteen. Qatar waa bixisaa, dekadda Hobyo idin dhista.
Is that right? Then dekada Hobyo shidaalka waxaa ka qodanaya Ingiriis, Qatar oo Iiraan raacsan iyo Turkiga. Ingiriiska oo Turkiga nacab oo Soomaaliya macnaha Turkiga u yimi oo keliya. Turkiga aan arki karin hadduu joogo Cyprus iyo haddii Turkiga dhexdiisa la joogo, laba buurood ay ishor degan yihiin labadooda oo uu Ingiriisku dhex degan yahay Turkiga dhexdiisa. Caawa waxay wada degan yihiin Muqdisho, but they have a common interest. Dagaalkani dagaal diimeed maaha, and we know inuusan dagaal diimeed ahayn. That we understand. Marka diime isma bedesho, particularly hadday tahay diin islaameed, mid isbedesho maaha. Waad aragteen Xisbul Hebel, waa aragteen Xisbul Islaam, waa aragteen Sunna Waljamaaca, you name it, and Dambu Jadiida, Dambu Alqadiima, and also so on. Professor Ken wuxuu idiin sheegi doonaa, and hopefully inaan ku dhammayn doono, inuu waqooyiga Soomaaliya iyagu ay dileen iyo siday u dileen. Fadlan next 5 minute dhegeyso oo dhuux hadalkuu dhihi doono sidii loo baabi'iyey waqooyiga Soomaaliya iyo sida haddeer Soomaaliya maanta taaganta. Xasuusnow oo ha ilaawin, dowladda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay deeq. Khayrna wuxuu ku shaqeeyaa deeq, diyaaraddiisu waa deeq, ciidanka la qaadaa waa deeq. Ciidanka maanta la geeyey Dhuusamareeb ee la rabay in la geeyo Dhuusamareeb ee tegi waaye, hopefully inay tagaan. Haddii ay tagaan, waxaa bilaabmi doona in Sunna Waljamaaca laga dhigo urur argagixis. Then waxaa bilaabmi ku caddeeyey Professor Ken oo leh nin kastoo hubaysan wuxuu ku tiirsan yahay qabiilkiisa. So they knew it. Waxaa dhici doona diidaana la qasbo oo qas iyo qarax lagu bilaabaana waa waxa uu idiin sheegay. Wuxuu idiin sheegay in dowladda Maraykanku interestigeedu marnaba uusan lumi karin, maadaama Caydiid hore u khasaariyey, maanta Farmaajo fuliyey.
Work for Somalia. And that is that they can't possibly hold an election in these circumstances, so they're going to bring together some representatives who are going to elect a president. And in this, we all know money is going to talk. There are four parties of varying degrees of Islamism vying for power, and all four have external patrons from the Gulf. So Qatar is not neutral, UAE is not neutral, Saudi is not neutral, Turk's not neutral. At this point, it's very difficult to find a neutral party. In the end, it may be that the African Union is the only game in town. They're the ones that have, because Ethiopia has really powerful interests, it's the last thing from a neutral party. But because it really has powerful interests there, they may end up playing a role.
Ethiopia waa dowladda ugu badan interestiga Soomaaliya kale.
Well, first of all, this has been a great talk. I really appreciate it. But I can't help but feel that the situation regarding what we outsiders should do is actually worse because you haven't spoke to our role as enablers of state destruction. And if you look at, I would argue that U.S. and other foreign aid contribute substantially to the forces that led the Somalis to end up in the situation that they're in. Not to reduce their role, but I think we didn't know what we were doing when we were doing our foreign aid in the 80s. And
Okay, well, Peter and I were both there in the 80s, so we got to watch this again. We had front row seats in what happened before the state collapsed, and there's certainly truth to this.
Dhegeysta Soomaaliya, haddaad dhegaleedihiin, ninkaasi kale ee hadlay wuxuu ka soo shaqeeyey Soomaaliya 80skii, waqtigii xukunka haystay. Waxay siiyeen deeqa tiro badan. Wuxuu yidhi deeqihii dowladda Siyaad Barre aanu ku daldalaynay waxay ahayd mid aanu isagu ku duminaynay. Wuxuu qiran doonaa Professor Ken inay taasi run tahay sida uu sheegay, kabacdina dadka ay ku baabi'iyeen deeqaha.
One of the things that we did in Somalia
Waxaanu samaynay Soomaaliya gudaheeda
set Somalia up for trouble is Is in a strategic location.
inaan dhibaato ku abuuray.
You can't see the broader neighborhood, but Saudi Arabia is just to the north. So this is the strategic underbelly of the Arabian Peninsula. During the Cold War, this was really important strategically, and we were willing to pour a lot of foreign aid into Somalia in order, as a quid pro quo for access To an Air Force, a runway in the north and a seaport in the north. That
Dekeda Berbera waa meesha haddeer laysku haysta Imaaraadka. Wuxuu idiin sheegay in Sacuudigu mar walbaba u baahnaayeen Soomaaliya, Soomaaliyana ay strategy la leedahay Arab Peninsula, and then Arab Peninsula maadaama strategy ay la leedahay, dekeda Berbera inay muhiim u tahay. Is that true? Something aad aragtaan maanta eights, that was a game. But the Siad Barre was a different Farmaajo iyo Khayre. He know the price. Wuxuu yaqaana warshada caanaha ka dhiso, wuxuu yaqaana warshada sigaarka ka dhiso, wuxuu yaqaana jidka Chineska ha ku dhiso, wuxuu yaqaana tiyaatarka iyo warteshka ha lagu dhiso, wuxuu yaqaana idaacadda Hargeysayaan la dhamaystirin. He know all that games oo dhan. But these guys naftooda yaqaanaa.
Aid was not a small amount of money. And it was not just us. It was the World Bank and IMF. It was all the European Union. It was Iraq. It was China. Everyone was Somalia's friend, pouring money in.
Lacagta Soomaaliya markaa waxaa siin jiray World Bank, IMF, inta IMF, Khayre, IMF, remember? Haylawi, exactly same group, same group 1980skii intaadan dhalan Siyaad Barrahaad eedaynaysa iyo dowladdiisa hogaaminayay waday, caawana wada kan iyo maanta ku og. Adiga waxaa tahay og in aad tahay 34 jir aan waxba aan garan. Waxa aad garataana waxay hore usoo maamuleen waktigii Siyaad Barre baahidiisa uga faa'iidaysteen, islamarkaana ay ku baabi'iyeen jabhadihii kasoo horjeeday, sida jabhadda SSDF magaalada Xaradheere. I don't know inaad taqaanaan, magaalada ugu horreysay dowladda Soomaaliya ee ka takhalustay ee taangiyada ay marsisay dhulka ay la sintay. I don't know reasonka, sababta ilaa hadda no one knows sababta waxa ay tahay. Waxaa ku xigay bariga Soomaaliya oo ceelasha loo sameeyey, waxaa ku xigay waqooyiga Soomaaliya. On all that things oo dhan will be admitted. Waxaasoo dhan inay iyagu ka dambeeyeen, ay deeqaad bixinayeen. Weliba wuxuu ku andacooday inay iyaga keliya aysan ahayn, China inay ku jirtay, Ciraaq inay ku jirtay, nimanka la yidhaahdo Imaaraadka inay ku jireen, Sacuudigu ina walaalkood ahaa. All that things oo dhan caawadna IMF-ta, World Banka, intaba waa wada eedeeya, keligood inaysan ahayn. Watch.
So what we ended up with by the late 80s, according to some studies, is a state, 50% of its recurring budget was foreign funded and 100% of its development budget was foreign funded.
Okay. Dowladda Siyaad Barre 50% waxay ahayd dowlad fundku banaanka uga yimaada, sida Farmaajo Khayr caawo. Okay, 100% wax soo saarka iyo waxqabadka ay sheegtaanna waxay ahayd dadka dibaddu lacagta ay soo geliyaan, foreign funding. Exactly waxaad maanta u jeedaa horumarkaa gaartay iyo caddi hadhow.
They had one of the largest standing armies in Africa. Again, that was all a castle built on sand. It was all dependent on
Soomaaliya waxay lahayd ciidan aad u tiro badan. Of course, habeen iyo maalin adaa ii sheego ku faana Soomaaliya awood bay lahayd, ciidan aad u tiro badan bay lahayd, Afrikadii libaaxyaday ahayd. Wuxuu leeyahay ciidankii aad u xoog badnaa oo meesha ka dhisnaa waxay u dhisnaayeen sida ciidda laysdul saaray, sida ciid marka lugta aad geliso badda carruurta ay ku cayaartay guryaha ka dhisto. Exactly sidaasay u dhisnaayeen, exactly saasaanu u maabayn, exactly saasaanu u qiimayn. Another word, numberka ciidamada dhalinyarada in la yareeyo. Exactly waxa maanta taagan in dhalinyarada la yareeyo, la'aan la siinin shaqo markay jaamacadaha Hargeysa iyo kasoo baxaan, say badda ugu dhammaadaan, oo koonfurta kasoo baxaan, shaqo la siinin oo ay Shabaabka u galaan, just daily lifekiisa ugu raadsado $100 iyo ciddii tiraadeen. Of course, all ilmahani waxay ku wada kareen frustration, dagaal, buuq, hadal, they traumas. Waxay arkeen oo xasuustaan oo maxaakiimtii Islaamkii, dilkii, dacii, bamkii, qaraxii. Maanta iskooluu aadi waaye, no other choice, marka surroundingkiisa wuxuu yahay dhawaaqa ka yeeray midka xabadeed. So waxa kaliya uu yaqaan waa xabad. He knows qoriga dhacay. Weydii cunuga soo lix jira magaalada Muqdisho joogay, wuu taliyo qoriga dhacay dhawaaqiisa. Dan wuxuu kuu sheegay in dowladdii Soomaaliya inay burburtay markii ay ka siibeen tubadii ay ku xireen ee shidaalka ee ahayd lacagta. Soo Siyaad Barre inuu dumay. Adigu maxaad aaminsan tahay? Dowladdii Siyaad Barre inaad adigu dumisay. Yes, adaa dumiyey, laakiin see ku dumisay? Nin baa kuu jilciyey oo ka gooya lacagtii markii uu ku baabi'iyey Hargeysa, and then he make sure uu baabi'iyey ciidankii ka soo noqday Ethiopia.
Qaarna Etoobiya kusoo dhintay. He make sure inaysan dadkani xoog damba yeelan. Fataa dhugtaada iyo faankaaga meel kuma ku dhig Soomaali.
This continued flow of money in. Well, end of the Cold War arrives. It actually arrives a little early in the Horn of Africa. By 1988, the Ruskies have essentially pulled out of Ethiopia. We now have the luxury of thinking about our foreign policy alliances and foreign aid through the lens of ethics.
Haddeer markii dagaalkii uu dhammaaday in 1988, jabhadihii markii laga soo saaray xagga, waxaan noo bilaabnay luxury, waxaanu ku raaxaysano siyaasad qabow, waanu ku raaxaysano siyaasadda qabow. Ku raaxaysata maxay yihiin? In ay wasiyaa arrimaha dibadda inay dhaqangeliyaan maadaama ay dhammaaday dagaalkii qaboobaa. Soomaaliya weligaa ma lagu dalaha? Qabiilkaaga magaciisa caawa iisha, imisuu taraa iisha, muxuu galaa iisha, muxuu qabtaa iisha, garashadiisu maxay tahay iisha, caaqilkiisa iisha, caamihiisa iisheeg. Adoo nool aabbahaa haddii loogu taliyey, adoo wiilkiisa noqon doono oo maanta imaqla aniga, wuxuu ku noolaan lahaa shalay burya qab Maraykan. Take a good look.
And human rights for the first time. And the government was embarked on a vicious campaign against some rebels in the north, destroyed the second largest city up there. We froze foreign aid on human rights grounds, and everyone else
Dowladdii Siyaad Barre markii uu baabi'iyey SNM-ta iyo waqooyiga Soomaaliya, raashinka aanu ka joojinay dadka reer waqooyiga ah, aanu dhibaatada aanu u geysanay, dan waxaanu helnay opportunityga iyo siyaasadda qabow aanu ku eedanay dowladdii Siyaad Barre in ay ku tumatay xuquuqda bini'aadamka. Sidaa daraaddeed waxaan ka joojinay deeqihii. Is that plan A, B, C and execution, right? Dhammaystir leh. Weligaa ma yeelata wiilka hogaanka Hobyo ka oo caawo eeba noloshaada intaad hogaan soo haysa, iyada aa wasiir noqoto oo iyada aa madaxweyne noqoto oo iyada aa munaafiq noqoto. Do you have that execution? Mise ninkani wuxuu soo degsaday isaga yaalkii oo waxa caawa Hobyo aad ku gorgortumaysaa how to get the destination A from Hobyo B to the madaxtooyada Dhuusamareeb. Watch, A from Dhuusamareeb, B to madaxtooyada Cadaada. A madaxtooyada, B Cadaado. Why B Cadaado? Because Cadaado is a political city. In kan lagu xarisho, kan la keeno, kan loo sheekeeyo, kan la soo qabto, kan la dacwo. And this is circle. Jubaland, exactly similarity. Puntland cidila hadli mayso. Why? Kula ilaanana kula hadli maayo. Xamar waxaa laga xukumay, intaa laga xukumay xagga waxaa ka is entertainment and dancing around because they waxay ka fog yihiin masiibada inteeda badan, sida qaraxa, dhaqaale xumada, dacwada tirada badan leh. All the other political parties oo dhan waxay ka yimaadeen gobolada dhexe. So ninkan wuxuu idiin caddeeyey in Siyaad Barre lagu eedeeyey xuquuqda bini'aadanka si deeqa loo gooyo. Ku talagalkuna wuxuu ahaa marka uu dhammeeyo oo ay baaba'aan dadka waqooyiga Soomaaliya ku nool. Yaa fuliyey? Then is your judgment. Ciddii fulisay, jabhaddii SNM, jabhaddii SDF, jabhaddii Soomaali Galbeed, tii Jaarso, you name it, intuba Hargeysay wada degnaayeen. You name, intuba waa inta dagaalamaysa shacabkuna ka hoos dhistaan. You name it. Judgment waxaad tirahdaa jabhadka Hargeysa ka dagaalamay oo ka dagaalamay Boosaaso iyo Qardho oo ka dagaalamay iyo Garoowe oo u dagaalamay Siyaad Barre xukunkiisii u dagaalamay, waxa uu ahaa mujaahid. Isagu waxba ma dilin, waxba ma hadlayn, waxba kama hadlaysnayn. Waxaad ogaateen caaw waxba inay hoggaan iyo ku talagal wiil cadi leeyahay. Is that something ninka cadi uu yiri oo aan ku daraa jira? No. Then dhegayso marka waxa ku dhacay dadka waqooyiga Soomaaliya mar haddii Siyaad Barre lagu eedeeyey inuu xuquuqda bini'aadamku xadgudo markuu Hargeysa shacabkeeda laayay. Antan yaa ku hoos noolaa? Jabhaddii Soomaali Galbeed, jabhaddii Jaarsa. An ogowey, SSDF tu waxay ahaayeen jabhaddii ay ka wada farcameen intooda badan, siiba SNMta iyo nimanka la yidhahdo UHC, because it was ally before. Kulligoodna waxay ahaayeen niman raba xukunkii Siyaad Barre inay ridaan. Laakiin ninkii siyaasadda ku dabciyey markuu Dhargina dilay askarigiisa Etoobiya, markuu kusoo dhammaaday jabhadaha uu abuuray, jabhadihii irsaaqadoodii gooyey, dadkii ku hoos noolaa jabhadaha aan raashin iyo mucaawano midna aan la siinin, isagaa intaaba qirtay half a million ay ku dhinteen. So jabhadiina waa ka dilay, Siyaad Barrena waa dilay, dowladdaadina waa baabi. This is the way it works dunidan. Marka waxaad ogaataa, ninka bini'aadanka ah ee ragnimo sheegtaa maaha ninka baabuur gata iyo BMW oo guri weyn Xamar ka doonta oo Hargeysa dabaya ka taaga. Waa ninka nin iibsada. That's the businessman. Haddaadan nin gadan karin, still you are not a man enough. Weli dadnimadaada wax ku dhimaya, sida anigoo kale. So weli anigu cidna ma iibsan, so let me buy one.
Followed suit. And what happened very quickly is that castle built on sand collapsed. The government couldn't pay its military. The military turned to clan militia, fighting the government, and then fighting one another. And we ended up with this terrible calamity. In retrospect, it's fair to say that I think we should have ratcheted down the foreign aid gradually as opposed to just cutting it off all at once. No one imagined. This is one of the problems in Somalia is you couldn't predict what you couldn't imagine. We didn't have any failed state.
Wuxuu yidhi weli maanan arag dowlad baaba'da, laakiin waxaynu ogeyn haddii dhaqaalaha aynu ka goyn lahayn Siyaad Barre tartartiib dadka qaar inay noolaan lahaayeen. Waxaanu samaynay waxay tahay hal mar baanu wada goynay si dadku baaba'aan. Marka weli wax qiil ka dhigtay inaysan weli aysan arag dowladda Maraykanku ee dowlad baaba'day inaysan aragtii Soomaaliya ugu horreysay. Is that true? Absolutely no. What about Cambodia? What about the Vietnam? What about Indonesia? What about Hong Kong? What about the colonial master British? They've never seen a dowlad hore u baaba'da. And in the beginning, sessionkiisana waxa uu lahaa waxaa dowlad lagu dhisaa in ka badan 200 oo sano. So weli muusan arag. But it's excuse. Dambi ka fakasho dadka Soomaaliyeed laga galay.
In 1988. We had weak ones, we had lousy ones, but we didn't have one that just completely collapsed like that. We know a lot more now than we know then.
There's still irrigation cultivation going on in the Juba.
There sure is. Yes, yeah, in the mid pretty arid environment, you've got two rivers from the highlands of Ethiopia, the Juba and the Shabelle. That is where much of the fighting is taking place. The two brigades that I referred to that are liberating territory here are pushing Shabab out and then taking land from the locals in both places, very high value areas. It was also the site of the 2011 famine.
Ah, listen this. Beeshan ila xasuusta haddaad garan kartaan. Beel baa waxay ku duushaa qabiilada Shabaabka ku duusha, markay ka kicisana iyadu qabsata. Markay qabsatana beeraha waxay u qabsadaan dhulkaa dhul beereed ahaan. Beeshaa ma taqaanaan Soomaaliya? Mase taqaanaan madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii yiri beeshaasi beeraha ma beera yaqaanaan in this year, in 2018 and 2019, campaignkeedu ahaa dowladdii uu ahaa beeraha ma beera yaqaanaana ha laga qaado? Ma idiin sheegay ninkani in 2016 Shabeellada dadka degani in la riixo, laga riixo Shabaabka, marka la qabsado dhulkoodana beera laga abuurto, dadkaasina inaysan beeraha aqoonin? Is that the same thing Farmaajo Khayre idiin sheegeen 2 sano kadib markay xukunka qabsadeen? Adaa iga markhaati dan aabbahaa eeday shalay haddii la qiyaamay naftaada eedee maanta.
Paradoxically, this was the breadbasket of Somalia, and this is where 260,000 people starved in 2011, in part because Shabab was controlling and was blocking food aid, in part
Wuxuu kaloo idin sheegay meeshaasi 2011kii waqti hayay inay ku dhinteen 269,000 oo Soomaaliya u dhinteen gaajo, maadaama Shabaabku intu maxay qabtaa articlekeeda basic human rightka, qof kastoo bini aadamiga hadduu yahay cadowgaagu inuu leeyahay xaq uu ku noolaado, uu ku helo neefta, biyaha iyo baadkaba. Judicialkaagu waa another issue. So hadduu Shabaab yahay, weli wuxuu xaq kuugu leeyahay inaad raashinka siiso. Wuxuu idiin caddeeyey 269,000 oo Soomaaliya inay gaajo u dhinteen. Ilaa wuxuu og yahay ood markhaati iiga tahay inaad adigu aad, laakiin aad busy ku ahayd Sheekh Shariif iyo maamulkiisa, inuu gartay inuusan garan, inuu koofi wato inuusan wadan. Was busy. Marka carruurtaadu dhimanaysa oo ninkana qaabeynayay 269,000, adoo dowlad lagugu magacaabay meel intaad ku mushay Shabeellooyinka lagu dhinto. Isagaa idiin sheegay, not me. Listen it again.
Part because we suspended food aid because it was going into areas that was controlled by a designated terrorist group, and that was against the Patriot Act.
Waxaanu ka joojinay raashinkii Shabeellooyinka si ay dadka Shabaabku aysan raashin u helin, laakiin waxaa dhintay 269,000 oo Soomaali. Is that an excuse? Genocide noocaasa la geysta is a genocide. Genocide is a word of the genocide markuu dadku ka badan yihiin number, isla markaana ay yihiin dad isku qabiila ama isku dhaqana ama isku ujeedda ah ama isku hadafa ama isku kalara. Dadkaa marka la ururiyo, marka si garashale loo xasuuqo oo aan ay ku jirto colaad aad u fog, waxaa la yidhahdaa genocide. This is a genocide because the numberku is too high and it's a one location. Hal meeloo keliya dadku inay ku urursan yihiin, 269,000 oo Soomaaliyana ay ku dhimatay in 2011. You witness. Adigu waa taagnayd, anigu waa taagnaa, markhaataynu wayna wada ogeyn, isn't it? But we was busy. Sheekh Shariif iyo waxaanu ku maqnay dowladdiisa. Then sababta ugu diidayna, raashinka loogu diiday, dowladda Maraykanka ugu diidtana, waxay tahay Shabaabka dhulka haysta.
There were a variety of reasons why that happened, but that group, that area continues to be really, really hard hit. Many of the IDPs that I referred to in Mogadishu are from that area. And to make matters a little bit worse, Ethiopia, neighboring Ethiopia, is very much a developmentalist state, and one of its top priorities is damming up its rivers for hydroelectricity and selling the electricity to the whole region.
Waxaa kaloo ka faa'iidaystay dowladda Etoobiya oo iyaguna dhisatay daamkii korontada biyaha Shabeelle iyo webiga xirta. Wuxuu kaloo leeyahay waxaa kaloo ayadana khasaare keentay dadkii aanu gaajada ku dilay waxay kusoo urureen magaalada Muqdisho. Another word, haddii magaalada Muqdisho unemploymentigeeda uu bato, dadkii marka hore uu ku tilmaamay barakacyaalku waa dadkii soo barakiciyey isagu 2011kii. Markuu barakacayaalka uu ku tilmaamay magaalada Muqdisho ay degan yihiin, haddii unemployment wato, waxaynu wada ogsoonahay securityguna xumaanaya. Dowlad kastoo dunida oo budgetkeeda iyo plankeeda degsataa waxay ku degsataa sida dadka u shaqo gelin lahayd, si dadku nolol ay u helaan. Qofku wuxuu qabta markuu waayo uu noqdo depression, anxiety, oo uu bilaabo qofku in uu isweydiiyo why adigu uu kaagaga disayo qof kale. Aynu wada ogsoonahay qof walba oo annaga naymado Alla uuntay, Alla inuu ka simay nin walba isagu wuxuu isagu siiyala moogaya, Alla inuusan waxba yeelin qofnaba. Laa tukalif Allahu nafsan ilaa wasaha, waa aayad Qur'aan. So maxaynu oran karnaa? Intiina haddeer nool iyo aabbayaasheenba iyo intii naga horreysaa waxaynu ahayn xoolo dadleeya oo lagu adeegta, caawana weli laydinku adeegta. Ciddii idinku adeeganaysay caawa ay taaganta. Wasiirka amnigu wuxuu tegay Dhuusamareeb. Reason? Argagixiso? No. DDR programka 2020 must be completed. In beeshaasi hubka laga dhigaa, haddii ay diidaanna argagixiso noqdaan. Take a good look once again.
And the Shabelle River is one of the ones that they're looking for, both for hydroelectricity and also for irrigated agriculture in its lowlands. That will divert water in the long run and dry up that breadbasket. I worry a lot about that in the long run. No
Waxaan aad ugu walwalsanahay labada webi inay dhici doonaan Soomaaliya marka daamka la furo oo biyo la caba la waayi doono iyo beero.
So when you talk about this as a wicked problem, that state building has become a project rather than a desired outcome, what should the international community do? Should we continue doing what we're doing now?
The key with wicked problems, as I understand it, and I'm a layman trying to understand this systems engineering term, is that they're not solvable. And so you treat them as givens rather than problems to be solved. And over time, sometimes
Wicked problem wuxuu ugu wacaa Professor Ken, wuxuu isagu kusoo saariyey political science. Wicked problem waxaa la yidhahdaa sida dadka hubaysan oo aan la ogolayn. Waxaa la weydiiyey ma dowladda Maraykanka iyo beesha caalamka ujeedada ay leeyihiin dadka in lasoo xareeyo, sida Robow weyse soo dhiiba, Macalin Maxamuud oo la keeno, Shaakir oo qoryaha waxaa u qoran ninka qoriga wataa oo aan raacsanayn ujeedada iyo ninka aan fulin, waxaa u qoran in ay yihiin. Isweydiisaa maxaa Farmaajo uu u dhiibay passport? Is very simple. Farmaajo, his failure. That is one of the good reason. Farmaajo is a failure, and waxa uu ku jiraa dadka loo hanjabay in la keeni doono maxkamad caalamiya. In that point, dowladda Maraykanku waa inay uga digtaa haddii arrimaha noocaasi inaan qof Maraykana aan weligeed la keenin lana keeni doonin maxkamad caalamiya.
Why? Because dowladda Farmaajo. So Farmaajo waa sandulle in baasaboorkiisa uu celiyaa inta uu clean noqon doono. Ogaada, never lose his passport. Why? Markay kiisaa dhalashale, xaaskiisaa dhalashale, familkiisaa dhalashale, and always will be have accessibility United States. So now waxay ceebayn aniga adigaa kugu ekaato. Waxaynu qabanay qabanay, waxaynu samaynay samaynay, laakiin ninkaad sheegaysa aniga maaha. See lagu ogaadataa? Baasboorka iska dhig prima volta. Maxkamadda iyo Soomaalida iyo adigu kala dhammaada. Gabadhan waxay weydiisay, ma socon doonaa agaarkan? Yes. Qolooyinkiina Puntland la yidhahda, Puntland waa sidan, Puntland waa wanaagsan tahay, Puntland waa xun tahay, markii la weydiiyo Puntland is very simple. Ujeeddada Puntland loo dhisa waxa ahayd oo keliya in Soomaaliya waxay doonta yidhahdaan maya, waxay rabtana yidhahdaan maya. In sababta waxay rabta maya u leeyihiin, waxay doonana maya u leeyihiin, waxay tahay Puntland waxay ka mid tahay federaalka itself, not Galmudug. Puntland waxay ku qoran tahay dastuurka, waa stateka keliya ku qoran dastuurka. Another word, Somalia is two states haddii Somaliland ogolaato, and that's a preparation waxa uu yahay two state solution. Haddii aad maqsan two state solution, I mean Cali Khaliif Galaydh policygiisii two state solution, and he's seen a long time because prime minister buu ahaa, waa nin siyaasi, waa nin professor, waa nin waxgarada, waa nin kaa taqaanaa oo also yaqaana political gameka left and right. So you knew the solutionka uu rabo waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya inay tahay two state solution. Stateka kale Soomaaliya mas-uulka is Puntland oo dastuur ku qoran. There is no another state. Mid Muqdisho ku yaala state maaha. Read, akhri dastuurka, akhri. So how far aad rabtaa caawa iyo berri inaynu dib ugu noqono 2018, 2019? Remember, haddaan idin yidhi shalay ha ku noolaanin xusuus tii shalay wixii ku soo maray, ku noolow wixii aad ka baratay shalay. This is a 2016 and the processka waxa adigu aad witness iyo markhaati aad ka tahay. Again, qabiilkaa tahay, qabiilka madaxweynuhu ka dhashay Gedo. In 2017 we know in 132 wiil Kenyaati xabsi ku guray. Maxay yidhaahdeen? Waa argagixiso. Maxay wateen? Calankii Soomaaliya. Sabab derbigii la dhisay daraadiis. Muxuu idiin sheegay? In dowladdana hoggaankeedu uu yahay dowladda iyagu ay soo dirsadeen, fulinaysa ujeeddada ay leeyihiin. Ma ka qaybbaa qolada madaxweynuhu qabiilka uu ka dhashay? Yes, waa dadka ugu horreeya marka ugu horreysa la rabaa in la tuso. Taasi waxay ku caddaynaysaa Farmaajo he never met them. Weligood intuu hor istaagay Gedo ama meelay iyagu ay degaan ma uusan oran, "Walaalayaal, sidee wax u qabtaa?" Haddii aad istiraadeen waa muwaadin noocaasa, ogaada, haddii uu la simi waayo qabiilka isagu la dhashay qabiilada kale, ama uu ka hoos mariyo ama uu ka saramariyo, labadaba waa cadaalad darro. It means negative and positive is always is equal power. Waxa xuni iyo waxa sami always waxay yihiin awood siman. Caawiya berri haddaynu hadlayno, waynu garan karnaa meel loo socdo. One way waxaynu garan karnaa in loo socdo, dhalinyaro, waxaynu garan karnaa in loo socdo. Waxaan la hadlayaa qoladiina jaamacad, qoladiina Facebook, because there's no another alternative kale aynu ku wada xiriiri karnaa. Waxa keliya ood guul ku gaari kartaa marka ay noqoto maya. Jawaabtaada: guri ma rabtaa? Maya. Bariis ma rabtaa? Maya. Raashin ma rabtaa? Maya. Qur'aan ma rabtaa? Maya. Marka adigaaba Islaam, mid kaloo banaanka you don't need it. Islaam ma rabtaa banaanka? Never. Why? Markii adigu waa ninka keliya danta laga leeyahay. Tusaale kale aan ku siiyo, walaalle. Haddii Imaaraadku meesha ay taagan yihiin, adoo gaajaysan ku dul taagan, wax kaa dooneen, waxbaad haysataa ogo. Haddii Maraykan saa u dimiye degleeyo qorshe iyo bilyan ku bixiyey, Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Aydid, imagine intii ka dambaysay isaga ay ku jibiyeen imisay ahayd? Maybe triple. Waxa uu diidanaana waxay ahayd DDR. Allah u naxariista. And that is a witnesskiisii, cadowgiisii oo leh waxaanu mari weynay inaanu samayno in 2019 in 2019, but today waa noo suurtagal marka waxaanu u dhiibanay Farmaajo iyo Khayr. Is that the way you see? It is the way you see in diyaarad lagu dalo daabulo ciidan. Ujeeddada ka dambaysaa maxay tahay?
Only simple routine in militarigu uu noqdo temporary solution. Hal guriga inay soo qabtaan, airportka ay qabtaan, ciidamo ay kaskoodii, cusbitaalkoodii, gurigoodii, ciddii soo dhowan lahayd, meeshay degi lahaayeen, musqulahoodii. Who's gonna do it? Diyaaradda again raashin ay u baahdaan, more raashin ay u baahdaan dan inay dadka boobaan markay meelay yaa, and then Dhuusamareeb inay bilaawdaan wax loo yaqaano self defense, inay naftooda iyo xoolahooda, maalkooda difaacaan. In la keeno la yidhaahdo argagixisaa ka taagan Dhuusamareeb. That what you say. Haddaad aragto musawir kale, there is no other solution, xal kale male. Khayr ka quusay and then ciidan u dir. If you don't say, if you say no, it means I will force you. Haddaad tiraa maya, waa noo xoog. The question is, kuwa Hobyo ku shiray caawa ma dantooday u shireen mise waxay u shireen duulimaadka lagu hayo magaalada Dhuusamareeb inay garab iyo gacan u geystaan, maadaama shirka Hobyo markay soo dhammaado yay imaan doonaan Dhuusamareeb, oo waxay imaan doonaan iyagoo ciidamada Soomaaliya ay ka taliyaan? Idinkuna waxaad aamini doontaan niman meesha isugu tegay Hobyo inay dantoodiina wadaan, dan Soomaaliyeedna ay meesha ka taliyeen, ay u sheegeen Soomaali, Soomaaliyay toosoo, iyagoo u socda ciidankii Khayriya Farmaajo meeshay caawa qabsadeen. Think about it. So the questionka isweydiinaysaa waxay tahay, valuegaagu ma Soomaala? Ma Soomaala? Haddii Soomaali uu qiimahaagu yahay, dan waxaad garan kartaa inaad qof bini aadan oo nool tahay, duniduna kugu qiimaysa Soomaali. Haddii aad tidhahdo waxaan ahay qabiil shan oo ku shiray meel, and then ogow qabiiladii 30-ka ah ee ku shiray Kismaayo, kuwii ku shiray Baydhabo, kuwii ku shiray Jamaame, kuwii ku shiray Burco iyo Hargeysa, adiga waxba kaagama gedisnayn. Wixii ka soo baxayna wax fuliyay in la helay ahay. Shirka ka soo baxa Hobyo yaa fulin doona go'aanimadiisa? Kan Khayrna guddoomiyaha uu u magacawday dib u heshiisiintana, iyadoon cidi isdilinna, yaa fulin doona go'aanada uu ka soo baxo? Dimuqraasiga laleeyahay, beel la yidhaahdo Ceelbuur degan oo adeer iyo abti waxaa tidhaahdaanba dadka magacoodii lasoo qoroo la keen ka noqon lahaa Galmudug baarlamaanka, iyagu maysan dooran. Shabaab baa haysata, dowladi ma joogto, iyagu ma jooga. Hadday Dhuusmareeb degan yihiin iyo hadday xaq u leeyihiin iyo hadday saxandarro u leeyihiin, xaq waxay u leeyihiin waxay doonaan iyagu inay doortaan. Beesha ra'iisul wasaaruhu ka dhashay ra'iisul wasaaraha waday is the man. Guddoomiyaha dib u heshiisiinta Gaalkacyo ra'iisul wasaaraha magacaabay, and you see all the media, and is the man. So the conceptigu wuxuu yahay, shalay wixii shalay Siyaad Barre lagu waday in qolo fulisa. Haddii aad maqasheen madaxweynaha Somaliland ole Siyaad Barraa marka la dhashay, did you wonder now? So only wuxuu og yahay, isagu u yaqaanaa Biixi xukunkii Siyaad Barre uu kala shaqayn jiray, and he see the salsaamihii Siyaad Barre iyo xukunkiisii iyo foreign interference inuu ku arko. Then experiencegiisii iyo caqligiisii iyo aqoontiisii iyo siyaasadiisii wuxuu ku bedelay dhaleecayn Farmaajo, raadadan uu arko musawirka runta ah uu shalay isaga maamulkii Siyaad Barre Biixi ka mid ah. In Puntland dhinaca isna meel beere leh oo dadka kaafisa, xoolo tiro badan leh oo la dhoofiyo oo ku filan, but waa dad xadaarad leh, leh dhexgal siyaasad and so on. Qof walboo Soomaaliya oo idinka idinka mida waxaa ogaataa Rabbi markuu idin uumay inaan ninka taajirka ahi iyo ninka faqiirka ahi waxa u dhexeeya ay yihiin oo keliya garashada, not hantida uu haysto. Haddaad adigu faqiir tahay oo anigu aan ahay nin kaloo faqiira oo nin taajira labadeena nagu agnoolya, haddii tii bishaduna wada qaado, isagayna ku neefsan. So ka garashada lihi waa ninka gartaa ka tii bishada qaba daawee oo calooshiisa caawa wax gelisaan cunugaaga cudur ugu dhicin ama adigu aadan u dhiman. Marka dadka biniaadamku waa naf jecel, iida magac iyo naf, magac iyo maamuus. Caawa waxaa idiin ah marka Donald Trump idin yidhaahdo dalka ha imaanina, idinkana kiina idiin qaabeeyo, shirkooba idiin maalgeliyo, ka Dhuusamareeba idiin soo diro, Khayre idiin diro, Jubbaland la idiin diro, Geda la idiin diro, Boosaaso la idiin diro, Hargeysa la idiin diro, nin kale idin maamulo. Andisa dadka aad u kala dhawaataan, keenne inoogu wanaagsan ma tidhahdaan oo ina iibin karaa. Waxaad tidhahdaan keenne yaqaana wixii hore Siyaad Barre. Tagi goorlo intaa dowladda ka tirsan oo dhan, nin walba CV-giisa daafis. Adiga goormaa shaqaysa? 1976dii aan ciidamada soo galay, hadda waxaan ahay general. Maxaa taqaanaa? AK-47, wax kale, Transayzu, wax kale, BM M21, wax kale. Ilaahay ugu og ma og. Caawa wiilka Texas joogaa isagoo adigana aan ku dilin, qarax aadan maqal, drone intuu kusoo dul istaago, wuxuu kula dul istaagaa gurigaaga inuu hooyadaa dhagaha dhiigga keento, inaana dhiigga keento, ay dhimata, tiraada hooyada yaran oo 18 jiraa maanta hooyadaa dilay oo aabaha dilay oo cunugaaga dilay oo ninkii qori wata barto wada laserku uu shaqeeyo weaponku anow inaan meelaha mid ku hayo somehow, someway baa mobilkiina tooshka yaraad aragtaan, iftiinkaasi markuu madaxa kaaga dhaco inaad dhimataa. Radiation like a microwave baasuuka intaad u qaadato sida 1991 aad a Black Hawk Down dhulka aad kusoo jiidaysaa. It's not gonna happen again. Ma dhacayso taas, ma dhacayso. Gamekaas mar buu ahaa dunida mara waa ka tabaabushaysteen. Casharkii lagaa bartaa wax laga dhaxay inaan diyaaradan cidi wadin, ninkeedu Texas uu fadhiyo, 18 jir uu yahay, lagu soo shaqaalaysiiyey gameka gurigaaga lagu cayaaro, nin cayaari yaqaan shaqa looga dhigay dilkaaga. Ilaa goormaad qabiilka ii sheeg, qabiilkaaga goormuu guulaysta? Xagee ka guulaysa? Gurigee dhisata? Laamigee? Ceelkee kuu qodan? Marka dunidu ay leedahay ceel shidaala Soomaaliya ku jira, Galgaduud iyo Mudug biyola-aan baa loogu dhintay. Hargeysa waa lamid. Look the book. And sometimes siyaasiyiintiina taagan caawa Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Hobyo waxay idinla yimaadaan aniga i doorta, anaa idin fiican, ceelaan idin qoday, laakiin ceel 1.5 billion barrel a month qulquliya oo Block 9 wuxuu ku yaalaa Hobyo offshoreka iyo onshoreka. Adaale Soomaaliya ninka lacagtiisa xisaabaana wuxuu fadhiyaa London. Waxaa isku qabsada guruubo Soomaaliya. Waxaan ku jirin guruubada qolo la yidhaha Somaliland waa loo sheegay, don't ever bother. Laakiin waxaad aragtaa karaamo badan wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, walaashana Hobyo taagan oo shidaalkii dul taagan oo shirka Hobyo ka qaybgelaysa, waxaan reer Hobyo. And then ninka Hargeysa iyo Burco joogaa, hadday iyadu reer Hobyo tahay, I believe iyaguna inay reer Hobyood yihiin. I believe inay gabadhaasi u wadka waqooyigu don waxaa idinku xumaaday securitkii halkanaa shidaal ka dilaacay. She have a vision. Laakiin kuwa ay soo dhaweynaysaa ay leedahay waa madaxweynayaashii waxba u qaban, haddana wax qaban doonin. Waa marka ninkii shalay aad ogeyd qiimihiisa, capacitygiisa, capabilitygiisa, waxa uu tari karo, qabashadiisa, ninkuu ahaadaba anigu berito cajiin labaad ku khasaarin maysa, ma dhaysi o cajiinka canjeerada maanta walaaq mar kale. You don't trust. Kulligiin waxaan idinkaga tegay cumri dheer iyo caafimaad. Ogaada ujeedada aad u dhisantihiin Soomaaliya aad u noo jiilkan iyo jiilka soo socdaa waxay tihiin dar la habeeyey. Waxaad keliya ooga bixi kartaan oo keliya idinkoo dhalinyaro is afkarta, ka gudba siyaasigan aan heshiiska ahayn, aan nabadda ahayn, visionka aan lahayn, hoggaanka ahayn, ka gudba oday dhaqameedkan aan xumayn ee la xumeeyey ee u sheega wanaaggu waxa uu yahay. Dalkani wuxuu badbaadaa Oo dadkani walaala noqdaan. Marka dani timaado meesha, caawa dani waa idin haysaa. You're not far away from the death. Dhimashada kama fog. Nin kastoo annaga nagamada kama fog. Nin walba waqtigu wuu noolaan doonaa. Dan markaad dhimato, ma waxaad dhiman adoo leh reer hebel guri bay dhisteen oo anagu ma dhisan? Ka ducaysta in Ilaahay Bulgariyaan idinka dhigo. Markay Bulgariyaanku waxay ku wada nool yihiin xawdanimo. Inaan Ilaahay Yuhuudi idinka dhigin oo idan bannaankana isu raacin, gudahana isku cunin. Bannaanka waa isu raacdaanoo nin walba ninka kaloo qanimaystaa, nin walba ninka kaloo wax u sheegaa beesha caalamka, nin walba ninka kaloo iibiyaa. Dan samayso sinjigaad ahaan jirtay. Ogow in lagaa tira badan yahay. Ogow in Etoobiya maanta dhibaatada ka taagan aad aragtaan iyo kala qaybsanaantu culayska inta badan uu waqooyiga Soomaaliya imaanayso. Ogow haddii Imaaraadku uu soo dego, duulimaadka ka bilaabo Puntland, in Yemaniintu usoo qaxi doonaan waqooyiga Soomaaliya, Hargeysa iyo Berbere iyo Boorame. Ku talagal, haddeeray joogaan iyagoo malaayiin. Haddii Etoobiya gaaja ka dilaacdo sida haddeer ay ku wadaan oo daamka la furo oo biyuhu ay go'aan, sida proposalku uu yahay in dadka qaxootiyo 7 to 8 million wadanka East Africa waxa ka dhaca abaar kaasoo kusoo galana Hargeysa, waxaanu ku aragnaa iyagoo leh waxaanu nahay dadka laga tira badan yahay. Imagine iyagoo 10 million markay kusoo galaan, adiguna 12 million aad. Think about it. Qabiil kan kale walaalkii aad sheeganaysaan jirayn, kii aad nacdaydaan jirayn, ninaad nacdana heli maysid. Gabadhaada iyo wiilkaaguna iyo afkaaga iyo adinkaaguna waxay noqon doonaan hobaya hidayo waa dhamaa minority. So intaasoo dhan intaysan imaanin, dhalinyaro, midda idinku habboon waxay tahay waqooyi iyo koonfur, galbeed iyo waqooyi, adoo aan eegin shalay wixii dhacay, eeg waxa wiilkaagu, wiilkan dhalinyarada ah aad aragteen ee idinka loogu badbaadiyey qaliga warqadda uu wato, waxa Somaliland lagu dumiyey, sidii loo dumiyey dadkooda, sida loo laayay Puntland iyo siday u nool yihiin Galmudug caawa, sida lagu wadayo, siday ku qaban doonaan markay kani dhinto, kani inuu bedelo. That's the reason ay isugu yimaadeen. Kaa aad arkaysaana waa ninkii lahaa Caydiid, waa ninkii na khasaariyey ee problemka noo geystay. Gabadhan aad arkaysaa waa la yaaban meeshii iyaguna vision cusub ay ka keeni lahayd. What about your child? Cunugaaga xaq waxaanu leenahay, xaqaygii anaan soo dhacsado waaye federaalka gilley haddii la keeno, xaqaygii inaan soo dhacsado waaye. Ninkii ku siiyey ninka xaq dhaxalka aabbaha is this man. Galeydii is this man. Dhaqaalahaagii is this man. Noloshaadii is this man. And then diintaadii, you will be seeing inuu isaguna maanta ku yidhahdo masaajidada ha dhisa. So he control every aspect of your life. Inta noloshaada, diintaada, inaadan masaajida dhisi karin, inaad ma aragteen guryaha iyo hoteelada magaalada Muqdisho ku batay, ma aragteen dugsi Qur'aana oo ciyaalku intay galaan Qur-aanka bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, arraxmaan raxiim ilaa soo baxaan oo nabad gala? No. Laakiin waxaa aragteen hoteelo tiro badan, waxaa aragteen dad shisheeye qoryo wata, waxaad aragteen magaaladii oo la gaday. That means we are concept of the capitalism. Diintani waxay u baahan tahay dal lagu dhaqa. Dalkiisu waa Christian, dalkaagu waa Islam. That is a difference idin dhexeeya. Macnaheedu maahan dalkiisa qoryo u qaado aakaaya adigoo isagoo awoodo toddoba mar inuu dunida gubo. Dheh Alaskan kuugu iman si isagu uu kuu soo doonto. Waa concept ay kuwa Islaamka idinla sheegtaan iyo kuwa aad gaalka ku sheegtaan ba ay ku wada shaqaystaan. Waa dilkaaga, waa dhaxalkii aabbaha. Waxa wax lagu dilaa wixii aad keentay uu Muqdishaha laga qaado ama munaafiq kale ha keeno, bannaanka ka keeno. Goormaad garasho yeelan? Wiilkaagu garan waayo erayga Soomaali meeshuu ku yaalay. Soomaali what means, sida wadamadii Africa horey magacyada markii la gumaysta u lahaan jiray. Kulligiin waxaan leeyahay amrigaar iyo caafimaad. Hopefully Professor Ken And I appreciate it. Friend of mine YouTube kala soo geliyey in that to prove to you waxyaalaha maanta socda iyo wixii aad aragteen in that time inay isugu yimaadeen one thing, in inagu dalkana aynaan lahayn, caruurtana aynaan lahayn, hantina aynaan lahayn, hoggaanna aynaan lahayn, diintuna individual ay nagu tahay, nin walba intuu haysta ay tahay. Weliba iyada laftigeeda muran ka taagan. Dhuusamareeb haddeer waxaad maqlayseen in dadkay qaan islaamiya sida xisbiga Islaam, xisbigii Wahaabiya, kii kalento Al-Ikhlaaq, kii kalento Alislaax, kii kalento Ikhwaan Muslimiin. Thingsona markaad fiiriso is a division, kala qaybin. Exactly. Haddii aad filayso Dhuusamareeb intaa kaliya inay tahay, please Hobyo eeg, please Puntland eeg, please Somaliland eeg, please Jubbaland eeg, please waxaa fiirisaa Muqdisho. Is a little bit more Muqdisho with extra kaabiyaha raacsan yirahda ISIS. Waxaa raacsan mafia Muqdisho in dowladdu ku adeegato Shabaabka. Waxaa la yaab leh taliyaha ciidanka la geeyey Dhuusamareeb waa ninkii shalay isagoo Shabaab ah ay isdileen ninka loo geeyey, waa lasoo cafiyey. Ninka loo geeyey caawa khayrka Farmaajo soo direen, taliyihii ciidanku asalkiisa wuxuu ahaa Shabaab. Ninka loo soo diray waa ninkii Shabaabka la dagaalamaya, Sunna Waljamaaca. Do you see the picture kaas? Caqligaa diiday, isn't it? It's a common sense. Laba nin oo kale madxaba oo hore isugu dilay diimahooda, haddii aad tirahdo midna waa dowlad, kii dadka laynayay, kii dadka difaacayana aad tirahdo dowlad maaha oo waa dulli oo Sunna Jamaaca leeyahay. Waxaad maqlaysaan caawa waxay ah lamid. Ujeeddadu waxay tahay kuliya qaybi oo xukun. Ujeeddadu maaha Dhuusamareeb iyo Hobyo, waa bari, waa galbeed, waa Ogaadenia, waa NFD, waa meel kastoo Soomaali taaganya in lagula simo ninka sanka gaaban. Asalaamu calaykum waraxmatullah.